Oo raalliga ahaada. Haa, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, raalliga ahaada. Telefoonka oo aanan charge garayn ayaa iga damay, wuu isla go'ay. Haddaan bilaabayaa barnaamij xiisa badan, barnaamij xiisa badan weeye. Soo dhowaada, raalliga ahaada. Share iyo like iyo comment wax walba ku dhufta. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ahow, soo dhowaada. Warna maanta anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Soo dhowaada. Warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Soo dhowaada. Warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Soo dhowaada. Isug, isug, isug. Ya message baan kuu soo diray, ma ujeedaa? Okay, messageka akhri dan hawshaan kusoo weydiiyey samee. May, caadi, caadi, laakiin waad geli kartaa, public baana. Okay, war, okay, waa ku jiraa. Warna anaa idiin haya, waa soo galaya. Warna anaa idiin haya, wadna Ilaah baa idiin haya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, been been bay baratay iyo dad layska dhaadhiciye. Nin waliba wuxuu yahay buu meeshaan noqonayaa. Nin yahow, layskuma ciyaaraya, ciyaar meeshaan ma jirto. Nin baraha bulshada ka qayliya oo yidhaahda, Allah, ninaan aad u jeclaha meesha ku jira, abtigayga qaaliga Shaakir Ciise, respect abti, salaan sare, salaan sare, kar iyo laab. Nin baraha bulshada ka qayliya oo yidhaahda, dumarkaan caawiya, dumarkaan u dooda, oo carruurtiisa khamriga ku dhex cabba, Soomaaliyay, ayaa waxaan idiin haya. Allah, in abtiday baa soo gashay aan jeclahay, Faiza, kaliya laab, oo yidhaahdo waxaan caawiyaa dumarka, ayaan u doodaa, ilmihiisa hooyadood dhibaatada u geysta. Dhegaysta, ninkaasi waxa uu dabcay inuu beesha sharafta leh ee reer Sheekh Saxaaq intuu islaan soo qaawiyey, yidhi khamri soo qaado, Aadan Madoobe oo bahayeydayacay, lacag baan Aadan Madoobe ka soo qaadayaa. No, anaa baloogareeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta 99-ka magacee Ilaahay baan halkaas idinka dhaaranaya, intaas qofka ku jirto, haddii ninkaasi 5000 uu soo ururiyo oo uu bixiyo oo lagu aamino, $10,000 baa iga sharada. Anaa baloogareeyey. Wallaan beesha Aadan Madoobe oo ka mid ah beelaha ugu sharafta badan, beesha Isaaq ee abtiyaasha ah, lacag lagu soo qaatay sumcaddooda in wax loogu dhimo, wallaahi maan khamri lagu caben inta aan noolahay. Anaa baloogareeyey, anaana hor istaagay. Reer abtigay, respect, aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin salaamayaa sida ay dhinac istaagteen iyo saad uga hor tagteenba. Ma ogoli, ma ogoli in sumcadda reer abtigay meel lagaga dhaco baraha bulshada. Naag qaawan inta la soo geliya, habar qaawan la yidhaha kaale khamri cab. Waryaa, naag baan u doodaabaad leedahay. Waryaa, ilmahaaga hooyadood ma tahay tan mise ma aha? Ila dhegaysta Soomaaliye, Soomaaliyey, ila dhegaysta. Ilmahaaga hooyadood maanta oo ooyasa iyo waxaad ku samaysay, shacabka Soomaaliyeed ayaa inoo kala markhaati furaya. Isuga, ila dhegaysta. Waa Injineer Amiir xaaskiisa u dhashay labada carruura iyo dhibka u geystay.
Ayaa tiri qofka biniaadanka xanuunka ma iibsan karo. Intahayd ayaa tiri qofka biniaadanka xanuunka ma iibsan karo, maadaama ayna gabadhan ciyaalkeeda dayicin oo xanuun dartooduna caruurtii maaragtay cid caawisa la waayey, caruurta lagama qaadaye. Isagii rabo maaragtay inamadii inuu iga qaato ayay ku tiri may gabadhan dad caaw.
Inamadu waa inamada uu hadda khamriga ku dul cabo isagoo cabsan ayaan idin tusayaa. Waa inamadu caydha ku qaato. Waxa uu ku qaataa $900 lacag oo Maraykan ah.
Laba qol baa dowladdu ku siisay. Inamada mid baa xanuunsan. Waa wuxuu ciyaalka uga soo qaatay inuu caydh ku qaato oo khamri ku dul cabo. Ila dhegaysta.
Oo ilmaha inankan qalqaaligana la tarbiyadeeyaanu u diraynaaye ah iska taga. Marka maalinta asagu waa yaro xaakimka uu la hadli karayay, laakiin anigu waxba maan hadlaynin, meeshaan iska fadhiyey. Waan iska Ilaahay unba ii hiiliyey, waayo Ilaahay uu ii jeeday.
Haa, caloosha hooyadu cajaa'ib waaye. Hooyadu calooshay ka oynaysaa, yaa Rabbi.
Maxakamadii sidii bay walaalay aan iskaga fasaxay. Maxkamadii ay sidii bay nagu soo fasaxday. Waxay tiri 4 bilood kadib ayaanu idiin yeedhi, ayaanu idiin soo diri doonaa cid ciyaalka idinla caawiso oo idinla tarbiyadeeya. Marka asaguna wuxuu doonaya inamada inuu iga qaato, laakiin maxkamadii baa ka diiday. Oo tiri maadaama
Aan idiin jilciyo, qofka la waraysanayo waa Injineer Amiir, xaaskiisii uu baabi'iyey, carruurta ka soo qaatay, labada carruura u dhashay khamriga uu ku cabo weeyaan. Ogaada, ila dhegaysta.
Hooyadan aanay ciyaalkeeda dilin, dayac kale ku samayn, dayac ay tahay dee xanuun qof kasta anigaygaasa xanuunsan karay tiri. Marka Ilaahay wuu ii hiiliyey, maxkamadiina sidiiba iigu hiilisay. Deedna sidiiba asagiina lagu yiri gabadhan ciyaalkeeda shanteeda ciyaal ah iska haysatee, maxaan ku idhahdaaye, laakiin ii sheeg, dad baan usoo diraynaa maxkamadda ka socdo oo ilmaha yar inay dhibaata haysatay inta la ogaado, qalqaaliga lala tarbiyadeeyo la hagaajiyo wakaasoo. Deetana sidiiba asagoo xanaaqsan aanu kusoo baxnay. Kadibna anigu xanuunkii baa isii hayay, waayo anigu xanuunku laba isbuuc buu yahay, 2 isbuucna caafimaad qabaayo, waan hadlaya, waan sheekeynaya, waan soconaya, wax baan qabsanaya. Labada isbuucna dan baa layga dhigaya, halkaasaan fadhiisanayaa.
Subxaan Allah.
Marka walaala gacaliso hadlayaan waxba kugu daalinayna, waxa dhacday inuu wiilkii ii yimaado. Marka markuu ii yimiday ayuu ii sheeg doonay inuu ilmaha iga kaxaysto. Kadibna aniguna uu albaabku iisoo qarqaraacay. Ciyaalkii ku yiri waynu ka tegay, waan idin kaxaysanayaa camal. Marka ciyaalkii baa ii sheegay, deedna anagoon ka furi waayay albaabkii. Markaan ka furi waayay.
Maxkamadii markay adigu Ilaahay baa kuu hiiliyey, maxkamadii kuu hiilisay, ay tiri hooyadan xanuunka sooma iibsan, ilmaheeda ma dilin, ma dayicin, qadar baa timid, inay haysato ayaan ayada rabnaa, dad caawiya ayaan usoo diraynaa. Nin Soomaali oo caruurta kaa dhalay oo labada wiil aabahooda wuxuu isku dayay in uusan ku qancin qadarta Ilaahay oo xanuunka Ilaahaygii kuu keenay inuusan ku qancin, maxkamadii ku qancin, ee in uu damacay inuu wiilasha kaa qaato. Deedna aad maqashay oo ilmahaadi kuu sheegeen.
Subxaan Allah.
Haa, marka Ciyaalka bay ii sheegay oo iyagoo oo igu dhaleen aabba wuxuu yidhi hooyo waynu ka tegaynaa, waynu qaadanayaa.
Ku soco.
Kadibna waxaan albaabkaan ka furweynay. Markaan albaabka ka furweynay, adigu maalintuu iska tegay, maalin labaadii buu nagu soo noqday. Aniga sidii aan u xanuunsanaya, ciyaalka oo dhex jiifaa. Uu ii yimiday anigoo hadalku igu xidhan yahay. Horena waan u sheegay, waxaan ku uhi walaalow, xanuunkaasaan intaan inanta yar dhalay isku arkay. Marka anigu dee markii horena haddaan moodayo inuu asagu iyaashkataynayo umaan yeedheenba, laakiin dee anu garab baan bidayo, waxaas lahaa waa inamadaada aabahooda garab.
Hawsha line intaad caddaan siin lahayd waxaad istiri sii aabahood, intaad qof kale oon dhalin siin lahayd waxaad istiri sii aabahood, dabadeedna asagiyaaba kugu noqday dacwo inuu kugu furo.
Subxaan Allah.
Ha, marka waxa dhacday marka aabahood maan siinine, anagan albaabka ka xidhanay. Albaabka markaan ka xidhanayna waa kan asagina uu cadhooda, uu iska tegey. Waayo ciyaalkii bay ii sheegay buu yiri, wuxuu yiri waan idin qaadanayaa. Ciyaalkuna markaa kolba ciyaalku qofkay la joogaan bay dee ay rabaano.
Hay hay.
Anaa korsaday oo intaana soo leekeysiiyey, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhacday, walaalay gaclisooy, inuu inankii anigu dee marka hore waan u yeedhay oo naxariis baan ugu yeedhanayay iyo in adeertinimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo Aabahood inuu yahay.
wax kasta.
Marka walaalay wuxuu igu sameeyey maalintii dambe aan ka furnay albaabkii, Kadibna wuxuu ii yimid iyadoo gurigu saa u dayacan yahay oo maxaan ku idhahdaa, aniguna ciyaalkaan dhex jiifo oo hadalkiigu xidhan yahay oona waxba u hagaajin karaynin. Marka anigu de waxaan islahaa maadaama uu xaaladaada arko dee waxba kuguma samaynayo. Marka waxaa dhacday inuu iigu idhaahdo, waxaan doonayaa $1000 baan doonayaa inaad iiso, $1000 baan 1000 eeraan doonayaa inaad isiiso.
Suga, xayeysiin baa soo gashay. Okay, suga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ah way, okay.
Sax.
Marka aniguna waxaan ku iri $1000 ma haayo. Marka haddaan caafimaad qabi lahaa laakiin waaba iska siin lahaaye, xanuunkan aanan de waxbaba awoodiba karaynin.
Sax.
Marka
Asagu lacagtan uu ku leeyahay isii oo 1000-ka doolara, ujeedka iyo macnaha uu lacagta kugu weydiinayo miyuu kuu sheegay?
Maya, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa $1000 ku baac mushtareeyo inaad isiiso oo maxaan ku dhahdaye, anna waxaan ku yiri $1000 ma hayo. Kadibna markaan ku yiri kunkii dollar ma hayo ayaa waxaa dhacday, walaaloy, inuu igu yiri waayahay, uu iska tegey. Kadibna maalinta dambe anoo sidii u xanuunsanaya ayuu magaaladoo dhan inamo fara badan buu ku yidhi ciyaalkan ka qaadayaayo waan ashkataynaya, waxaan odhanayaa way baxsanaysaa maadaama maxkamadii ay ku xukuntay in ciyaalka lala caawiyo. Waxaan odhanayaa gabadhani Jarmal bay u baxsanaysaa, markaa sidaasaan ciyaalka kaga qaadanayaa, ma daynayo.
Subxaan Allah.
Haa, mar haddii maxkamad ku soo faragasho, social ku soo faragashto, waxaa xaqiiqa ama run ha ahaato ama been ha ahaato, haddii dowladdu ku faragashato oo dowladdu lagu yiraahdo gabadhii heble ahayd hee way sugi weysay muddadii oo way baxsane, way xaqiiqsanayaan, wax walbo u fudud iyo waddo walba u fudud ayay suubinayaan. Ku soco, fahmay.
Marka walaale waxa dhacday.
Sug, aaway Cabdiweli Cali? Wuxuu yidhi yaa waaye ninkan Cabdiweli oo waxa weeyaan ninka Faransiiska ka qayliya ee bidaarta le ee la yidhaha gadhin kale sida Injineer Amiir kusoo gala social media, yidhaahdana dumarkan u doodaa, waa ilmihiisa hooyadood waxasaa ooysa.
Aniguna kamaan filaynin wallaahi inuu taa igu samaynayo, waayo dee ii sheeg, maxaan ku idhahdaaye, hooyada ilmaheeda cid uga roon ma jirto.
Way
Ismanaan dhahaynin weliba adigoo xanuunsan.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Saaran buu uu taa kugu samaynaya. Marka waxaa dhacday, walaalay gaclisoy, inuu iskuulkii caruurtii kasoo kaxeeyo, kadibna uu ku yidhaahdo saddexdii waaweynaa ayuu soo kaxaystay. Kadibna aniguna waan xanuunsanayay, anigoo xaaladayda Ilaahayga weyne waaxidkaa un bay ogaa. Oo maxaan ku dhahdaye, ilmihii yaraa aan jiidi karaynin oo gaadhiga lagu riixo aan ku riixi karaynin oo xaaladayda Ilaahay noog yahay ayaan gurigeyga ka baxay, iskuulkii baan tegey. Kadibna waxa laigu yidhi caruurtii nin baa kaxeeyey. Marka iskuulkana uunu sheego, waxaan ku yiri aabaho. Markaa sidaasaa loogu soo dhiibay, waayo anaa da u yeedhay oo waxaan oo dhan isgeliyey, xitaa meeshan oo dhan iskuulka iyo waxanba mu aqoon, anaa baray. Marka waxaa dhacday, waxay ku dhahay aabahood ba kaxeeyey, way tageen ciyaalkii, mana ku imanino. Aniguna waaban waxaan sii talo meelahaas kusoo ciyaarsiinaya mise waxbuu soo gadayaayo. Kadibna waan gurigii anoo kusoo socdo unbuu asagii ciyaalkii wada socdaa ayuun baan arkay.
Sax.
Markaa walaalay gaclisoy, ciyaalkii waxba imay sheegin. Aniguna dee haddaan warwareysan lahaa waan xanuunsanaayo, waxba maan weydiinin. Adoo carruurta halkii bay iska seexdeen habeenkii, waxbana noomay sheegin. Dabeetana waxa dhacday
If you have arthritis and you eat tomatoes, you need to see this.
xayeysiin baa inaga soo gashay. Isuga. Isuga.
A new study has come out that proves
Isuga.
Asagana wuu iska tago gobolkiisiiba ku noqday.
Sax.
Markaa waxaa dhacday, wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay Ayuu wuxuu igu yidhi, ciyaalkaygii waa lay siinayaa, dowladda ay siinaysaa.
Yacni ileen asagu taleefon buu diray oo wuu ishubaa.
Dee telefoonkaan ku ka diray, telefoon muu dirna, saddexdii caruur ee waaweynaa intuu kaxeeyey buu ku yidhi, kaw baan idinkaga siinayaa haddaad waxaan idinku idhaahda aad odhan weydiino. Maxaan idhahnaa aabbo? Waayahayo, idinkaa Faransiiska garanaya, waxaad tidhaahdeen hooyo wayna dishaa, hooyo sariiro nooma iibin, dhulkan seexanaa, hooyana Jarmal bay baxsanaysaa.
Ii markhaati fura.
Haa.
Subxaan Allah.
Marka caruurtina waayahay bay yidhaahdeen. Kadibna caruurta annaga hoo, marka wuxuu yidhi, hooyo waxba uma sheegi kartiin, haddaad u sheegtiin kaw baan idinkaga siinaya.
Sax.
Caruurtii waxba noomay sheegin, juuqna noomay odhanin. De annaguna waxaan kugu uri waxba maanan, de waxaaba maanan filaynin. Kadibna waxa dhacday, ii sheeg, sidii bay ciyaalka ku seexdeen habeenkii. Aniguna waxba ma weydiininba, haddaan xitaa caafimaad qabi lahaa wax weydiin lahaa, waaba xanuunsanaa, waxba ma weydiinin. Marka waxaa dhacday inuu maalintii dambe ila soo hadlo, igu dhahdo, caruurtaydii anigu inamadayda waan kaxaysanayaayo dowladda ay siinaysaa.
Sax, ee see ku kaxaysanay waa?
Marka aniguna waxaan ku uri, wariyaa walaalo, maxaan ku idhahdaa, fati maxkamaddu sidaa inagu tiriye arrinkaasi dhammaaday, maxaad waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Kadibna walaaloy, sidaa markuu telefoonkii iga dhigay, xanuunkiina weli wuu hayay, laakiin sidaa markuu telefoonkii iga dhigay walaalo, ayaa waxaa igu dhacday aniga dhanba kor iyo kal maaragtay ayaa qarqadhiyo qarqadhiyo, wax allaaliyo waxaan dareem ma garanayo waxaan la qarqarayo, laakiin
Okay, waa xayeysiin kale iga soo gashay. Ninka xaaskiisa, ilmihiisa, hooyadood saa u galay. Okay, suga suga.
Tahayd ayaa tiri qofka biniaadanka xanuunka ma iibsan karo, maadaama ayna gabadhan ciyaalkeeda dayicin oo xanuun dartooduna caruurtii maaragtay cid caawisa la waayey, caruurta lagama qaadaye. Isagiyo raba maaragtay inamadii inuu iga qaato ayay ku tiri, may may gabadhan.
Isuga, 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 isuga. Isuga, isuga. Oo nin kastaa ilmihiisa hooyadood saa u galay ayaa waxa uu ku leeyahay, waxaan difaacayaa ayaan u doodaa, dumar baan difaacaa. Waa dumar uu khamri la cabo. Okay, haddaba waa kuma ninkaasi? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, isuga, isuga. Bal isagoo cabsan ila daawada, isagoo cabsan ila daawada iyo ficilku samaynayo.
Aniga Faransiis baa nimadeeda buuryada iga gooyey.
Hadda buuryada waa caadi, maxaa Maraykankaba waa la isbitaalka lagu gooyaa.
Horta ma
Bahalkan gariiraya gabdhahan la duubo, wax bahalka gariiraya wax ma duubo.
Fiirsada isagoo life u siigaysanaya oo khamri ka soo dhergay, khamriguu ka soo dhergay, ila daawada.
Wax ma duubo bahalka gariiraya, wow wow, talaaya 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 ku hayo, wallaahusan wax duubinin. Waxa wax duubo waa nimanka. Korontaa ku jirta. Sida telefoonka loo charge gareeyaa la charge garaynaya meeshay goosatay.
Charge baa la
Charge baa leeyahay, ha, sida telefoonka loo charge gareeya.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi talahi. Markaasu wuxuu oranaya talahi talahi talahi, hoogayo bay, hoogayo bay, inaadeerow, inaadeer, ayey ayey, abti abo, waa afku furanayaa baan ku Soomaali buu ku hadlaya, ha, waa ku
Soomaali.
Waa cabsan yahay ah. Dhagaysta, ilmihiibuu ku dul cabayaa khamrigii, hooyadoodna wuu ka soo qaado, waa waale. Okay.
Sanaysaa gobol hadda Soomaali baa lagu qoray.
Adigu ma oranaysaa marka markuu intaas ugu idhaahdo?
Oo muxuu oran waayey? Oo maxaan u oran waayey? Adna waad dhahaysaa, asna wuu dhahayaa, wuxuu dhaad dhahaysaa talahi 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 talahi, bay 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 bay, ayeye ayeye ayeye, wax allaal wuxuu dhaad ka
Markaa ma laga markaa masiigada weli maanaan guursanin ware ina Cali.
Awkii.
Ina Cali.
Ya ah.
Libaaxida igu salaan, berri baan la soo hadlaya isaga.
Kaye, marka waxa weeye
Nimanka anigu hawsha nimankan gaar baan la soo hadlayaa saa dambe.
Daayo nimankaano badahooda iska gelide. Anyway.
Ha, igu salan, igu salan, igu salan.
Marka waxa weeye meeshaan hawlahaasaa ka jira. Meeshaan waxay u baahan tahay in la musi. May, anigu fadhigaygaan fadhiyaa, nimankan gurigooda aadeen. Fiiri, anigu been ma sheegaye.
Waa siiga Life.
Fiiri.
May, waan ku aqaan.
Dadkan waa dad Maraykan eh, waxba iguma lehay. Waxa weeye meeshaan runta haddaan la isu sheegin been baa qarsoon. Gabdhahan waalku wada garaacayo oo hoosta ka wada waashay.
Waan siigaysanayay.
Doof ma qaadati? Doof ma qaadataa?
Oo kuwaa maryaha ku siigaysta, kuwaasaan ku siigaystaa, balba midbaa bedela. Wallahi bilaa habeenka afar jeer baa siigaysta. Ii sheegi waay, nafti baa iga baxday.
Calaa intixaal waxaad qaadataa saabuunta Doof oo weliba midda dhagaxa ah soo gado. War ismurxi, ismurxi baan ku naagahana gariirka ha qaateen, balaayo idinkulatay la wada duubayo.
Habeenkii ugu horreeyay.
Jinni madoobay idin gurayde.
Baalka ay bararo oo
Waxa baalka idinka shirim gareeyo oo idinka baabiiyena waa siigada iska daaye kowdhi. Waxa weeyaan runtaa laysu sheego, runtaa laysu sheego. Idabdarrada la wada kulligood waal baa wada garaacaya dukaamadan Maraykanka iyo Yurub. Meeshaan anagu afkan ka hadlaynaa, dad fatada ka hadlaa jooga oo dad waxaa jira bahalka ka hadlaa jira oo gabdha ma noola. Xeerta fatada, xeerta fatada, fatada ka hadasha.
Eegayaa, waa cabsan yahay. Okay, isagoo dharka dhigtay baan idiin daaraya.
Xerta xaar.
Dharkuu dhigtay, dharka.
You wanna suck my dick? You wanna? Ya khaniis.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi
Ya khaniis. Wallahi ya billahi ya tallahi anigu waan isku wallahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Wallahi qoraa weligaa ku gelin baa lagaa soo dhigaya wallahi.
Inna lillahi wa inna
Qoliish qoliish shaxaad. Ya naclatullahi alayk. Ya khaniis.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallahi qoliish shaxaaqoon ayeedaa weligaa gelin. Ayeedaa ma aayeeyo awowgaa toni. You wanna dick?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Motherfucker.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mudoonaysa qoora dee waryaa. Eebaa kuwasi. You wanna dick?
Okay.
Ya khaniis.
Waxaad ila daawataan Soomaaliya. Horta abtiyaasha Allaha dhowra reer Sheekh Saxaab. Waxa uu leeyahay gabadh baan daafacayaa. Gabadhan uu caynayaana waa gabadh Cimraan ah. Bal ila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaashay.
Ma malyuun kugu darayaa naya? Hus! Waayo. Isagoo kuu soo saara waa kane. Ilaahay ma kuu soo saara naya? Maya, kuma soo saarayo. Because reerka ku dhalay waa reer karaamo leh. Laakiin haddaad darrada sii wado, wallahi waan kuu soo saaraya iyo magacii Ilaahay.
Waa cabsan yahay. Day indhaha, day indhaha.
Yaa naga daa adigu, adigana daawanaya garaac. Naga daa.
Indhaha day, indhaha day.
Yaa naga daa garaac. Ma u soo saarayne, reerkeedaanu ixtiraamayn.
Indhaha day, indhaha. Okay, mar kale waxaan rabaa inaan idinku celiyo dhibaatada uu xaaskiisa u geystay. Okay, isuga Fadumo Burba isuga. Isuga Soomaaliya, isuga, isuga. Part two iyo part three bay ahayd. Isuga. Hooyo Soomaaliyeed oo dhiba. Okay. Isuga, isuga, isuga asxaabta. Okay, part two waa kan. Okay, part one isug, waa helay part one. Okay, part one iyo part two iyo part three weeyaan. Waa dhibku u geystay ilmihiisa hooyadu. Okay.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan in leeyahay salaam wacan oo wanaagsan. Waxaan rabnaa insha Allah barnaamij, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan daadihino. Abaayo Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirto. Qaracanka qurbaha nala wadaag.
Qaracanka qurbaha waa xaaskiisii, ilmihiisa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si toos ayaad qadka ugu jirtaa. Insha Allah codkaadana in la maqla aada ayaan u jecelahay. Haddii xatii la maqli waayo, waxaan filayaa inaan ka dhigo si fiican inay dadku u maqlaan. Bal ii sug aan haddaba eego. Anigu waa i maqashaa, maaha?
Haa walaalo.
Haa, marka anigaa kugu soo celinayo.
Part one.
Diswy codkayga waa maqashaa, kaadaa nala gaaban. Waa inaan kugu soo celiyaa, iga qabo. Abaayo codkeeda tani uu ahaa, laakinkayga wax yar gaaban, waana maqli doonaa insha Allah. Waana kaasaa barnaamijkii taleefanada noo bilowday. Salaamu calaykum. Waxaan rabaa meeshaad joogto iyo magacaada iyo inaad ku bilowdo barnaamijkaada insha Allah.
Walaal, magacayga Munasal.
Sax.
Munasal alaan baa la yidhaahdaa walaal, waxaan joogaa dalka Faransiiska. Marka walaaleen waa sidaa.
Faransiiskaa joogtaa?
Haa walaalo.
Okay, maasha Allah, Ilaahay aa nagu wada xafido gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Allah kugu xafido qurbaha iyo qaracankiisa. Haye, waxa aan cabaar ka hor ka wada hadlaynay qaracan weyn inuu kusoo gaaray oo aad iyo aad aniga laftirkeyga aan ula mordaraacay. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed horta duco iyo hiil iyo hoo iyo fikrad wanaagsan ayaa nagula baahan yahay. Adinkoon qabiil u qaadin, adinkoon aflagaadoonin, adigoo u gargaarayo hooyo. Haddii aad tahay hooyada kale, sida ay walaashay ugu baahan tahay gurmad iyo siday ugu baahan tahay talo wanaagsan iyo siday ugu baahan tahay hiil iyo hoo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ugu
Sii daaya barnaamijka, share gareeya. Waa Injineer Amiir Galnin kale side, xaaskiisii, caruurtiisa hooyadood dhibka uu geystay, caruurta uu khamriga ku caba lacagtooda suu uga soo qaatay, wax walba halkan ka dhegaysta. Anigu wax proof aan keenaa meeshaan, ciyaar ciyaar bataalo.
Ayay abaayo ugu baahan tahay. Waxayna tiri waxaan joogaa, haddii aanan gafin, maxay ahayd to Faransiiska, soo maha?
Haa abaayo.
Okay, maxaa kugu dhacay?
Waa wareeg.
Maxaa lagaa qaatay? Sidee wax kuu gaaray?
Waa wareeg. Sugsug. Inaabtida aan jeclahaa soo gashay, Naciima Berinki, aad baan kuu salaamayaa. Saluud, salaam baan kuu taagay. Barnaamijka share garee, siidaa, siidaa, siidaa. Ninka yidhaahda dumar baan u doodaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, ilmihiisa hooyadood, wallaahi bilaahi tallaahi ilma iga socota. Ilmihiisa hooyadood dhibku u geystay Soomaaliya, dhibku u geystay ilmihiisa hooyadood, bal ila dhegaysta sakhraanka.
Walaalay gacalisoy, horta markii ugu horeysay anigu waan xanuunsaday, ilmo yar baan dhalay. Marka ilmo yaraa baan ku xanuunsaday. Markaan xanuunsaday waxaan gaaray walaale cisaalkii ilmaheera waxba u karin kari waayo, waxba u qabsan kari waayo, maxaan ku dhahdaye, iskuul geyn kari waayo, kasoo kaxayn kari waayo, xataa hadalka igu xidhi jiray. Aad baan u xanuunsaday.
Xayeysiin baa iga soo gashay, raalli ahaada.
Marka dhakhtaradii iyo maxaan ku dhahdaa wadaadada waan iskula keenay. Marka waxa dhacday walaalay gacalisay in maxaan ku dhahdaa marka saa u xanuunsaday caruurta haystay. Marka shantii ciyaal ahaa ayaa waxa kugu yiri walaal marka xanuunsaday, dabeetana macalimiintii waa lala dagaalamay, uu maqli waayey, kadibna maxkamadda walaala lagu soo tuuray.
Adigu waad xanuunsatay, waxaana kugu dhacay maxay ahayto maskaxda miya mase barabaleen aa ku helay oo ah? Bal u faahfaahi, af Soomaali ku faahfaahi xanuunkaada.
Abaayoy, dhakhtaradu waxay igu yidhaahdeen waxa kugu dhacay xanuun umulaha ku dhaca oo markaas depression la yidhaahdo.
Waa jirtaa.
Wadaadadiina iyaguna waxay istaageen waxa kugu dhacay, waxa ku hayaa ma aha depression iyo waxaas, waa si, laakiin Ilaahayba og waxaa qabtay. Adigu labadiiba waan helay oo kiniinkiina waan qaatay, wadaadadiisna ma walaal
Waxyariisu
waan qofkii siiyena waan qaatay, alxamdulilah. Markaa ciyaalkii ii joogeen aad baan u xanuunsanaa oo xitaa hadalku igu xidi jiray. Markii lay qaaday walaal 8 bilood baa lay jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii dambe waan iska adkaystay, kiniinkaygana waan iska qaatay, dawooyinkii cilaajkii waan qaatay, alxamdulilah. Hadda muddo 2 sanadood iyo badha xanuunkii baan dareemin. Markaa hadda xitaa waan shaqeeyaa, alxamdulilah walaalo.
Iisug aan dadka usii aan dadka Okay,
markii ilmihii qaali noqday ayaa maxkamad laga soo tuuray.
dadka raalli ahow dadka Dadka aan usii faahfaahiyo waxaa ku dhacay walaashay cudur umulaha ku dhaco wadankan aan joogno, depression ayaa la yidhaahdaa. Baby ay dhashay ayay ka qaaday, deedna qur-aan way issaartay, kaniinina way cuntay, way hadalkii xatii wuu ku dhagay, ilmihii way doonan weysay, way dhaqaaqi weysay, si walba way iscaawin weysay, magnag camal ayada dhan ay noqotay. Ha ahaato, maxaa dhacay dabadeedna? Sidaas soo maaha?
Marka waxa dhacay walaalo iyo dadkii meeshaan joogo, dadkii inay caawiyaan iska dumarkii oo dhan iskugu yeedhay. Waxa dhahay ma i caawiyo xanuunsanaya, caruurta wax igu qabta. Marka horta dad adigu meelahaas ayaa ilaa caawiyey oo dareemay inaan ninkii kale waxay dhahdeen gabadha masiiniyadiisa.
Kusoo celi macaan badan, taleefonka kusoo celi, hawada ayaa diidan inay codkaada soo tufto, bal kusoo celi. Salaamaad min kulli aafaad waa cudurada wadankan ka jira. Ilaahayna caafimaad ha inoogu gargaaro, caafimaadna Allah ina siiyo. Waatan walaal macaan badan.
Halo.
Haa.
Okay, xayeysiin kale ay naga soo gashay.
Smana is like very outgoing, compassionate.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
She has lot
Subxaan Allah.
Markaas walaalay waxay marka sidaas arrintaydu noqotay, intaan ciyaalka layga qaadin ayaan dadkii iskugu yeedhay Soomaali.
Okay, sug. Daahir H Farax wuxuu yidhi ninkaas waa kuma? Waa ninka bidaarta leh la yidhaahdo Injineer Amiir, Faransiiska ka soo gala, gadnin kale sida la yidhaahdo, waa xaaskiisii ilmihiisa hooyadood suu u galay. Waa ninka yidhaahdo dumar baan u doodaa ee dumarka khamriga caba intuu meesha soo fariisiya dabca inuu lacag ku gurto uu aalkalo lagu cabo. Marka waa ninkaas, ila daawado.
Yidhi anigu waan xanuunsanahay, ciyaalka xitaa waxba uma karin karayo, waxa uma qabsan karayo. 2 isbuucna waan caafimaad qabaayo, waan shaqaysanayaayo, qof caadiyanahay. 2 isbuucna hadalkaa igu xidhmayo, waan sakraadayaayo, waxba ilmihii uma qaban karayo. Dee xanuun ima, laakiin ma garanayo waxba, waanan qabsan karaynin oo ilmihii baanan cunto u karin karaynin oo waxba xitaa ma maamuli karayo. Markaa caawiya please. Markaa heer baa la gaadhay, hablihii saddex hablood bay kacay, Ilaahay khayr, oo tiiraankayga ah, oo markaa saddexdii hablood heer baa la gaadhay lagu idhaahdo gabadhan way isyeelyeelaysaayo, waxay rabtaa inay idinku shaqaysato, xanuuno ma haayo, waayo dee 2 isbuuc ba waata caafimaadka qabtee, marna jiifanayse, way idinku shaqaysanaysaa.
Salaamaad min kulli aafaat, bismi illah.
Marka iyagana waxay idhahdaan ha nagu shaqaysatay, iska daaya. Way caawin jireen, Ilaahay khayr awlaadoodana Ilaahay ha ugu anfaco.
Aamiin, maasha Allah.
Abaalkaas. Marka waxay igu dhacday inankiiba qalqaalinimadii markuu joojin waayay baa maxkamad laga soo diray. Kadibna maxkamadii marka laisoo diray, intaan laga soo diray maxkamadda waan kuusoo sheeka dhaafay, waxay igu dhacay inan yarba macaanigaga dhacay.
Waxaa adigu markaad xanuunsatay ilmihii aad difaaci weysay, ilmihii aad caawin weysay, waad kici weysay. Khayr Allah sii, saddex gabdhood oo dariskaa kuu kacay, dabadeedna waa ku caawiyeen. Xatii waxaa la yidhi qoftan 2 isbuuc way fiican tahay, 2 isbuucna waa jiran tahay, way isyeeyeelaysaa, waa inagu shaqaysanaysaa. Maysan dhagaysan, waa ku caawiyeen. Maxaa dhacay marka? Maxaa maxkamadii in ilmo lagaa qaato keena?
Waxa dhacay Inanti yare, inan yarba macaanigaga dhacay. Dabeetana dhakhtarkaa la dhigay iyadoo macaankeeda 400 maraya. Anigu maan ogeyn qof xanuunsanaysaan ahaa, qof xanuunsanaysaana ilmo yara xanuunsanaya waxba kama dareemo. Inanti yarayd adigu way dhuubatay dhuubatay, way xanuunsatay, aduu tabcaan bay gaadhay. Kadibna markii dambe macaan baa laga helay. Dabeetana waxaa dhacday dhakhtarkaa layga dhigay inanti yarayd. Markii dhakhtarka layga dhigay ayay dhakhtarka waxay arkeen inaan anigu xanuunsanayo. Markaa qolada caruurta qaadata ayay la xidhiidheen.
Haa, haddaadan garabaysan waa saas wadamadan, sax, ii wad.
Markaas waxay idhaahdeen gabadhani iyadii baaba rabta cid caawiso, xanuunsanaysa, marka ilmo mas-uuliyadooda ma qaadi karto. Marka waxaan doonaynaa in, maxaanku idhahdaaye, dad guriga loogu diro kala shaqeeyo oo cuntada ilmaha u kariyo oo cuntada macaanka baro oo waxa u kala dee u kala
Inaabtiday Zuhuur Cabdi Cilmi, waa ku salaamay, salaan sare. Qofta meesha ku jirtee ka hadlasaa waa gadhin kale sida Injineer Amiir ninka la yidhaahdo ee Faransiiska jooga, xaaskiisii hore dhibaatada u geystay, ilmuhu ka qaatay, lacagtuu khamriga ku cabo.
Sheega. Kadibna walaalay waxaa dhacday gurigiiba wuxuu noqdayba gabadh soconaysoo leh anigu inanta yar baan mudayaa iyo anigu cuntada inanta yar baan ku barayaa. Marka dee iyagina waxay arkeen anigiiyoon kici karayninoo aan waxba qaban karaynin. Marka adigu qoladii carruurtay u gudbiyeen oo yidhaahdeen gabadhani dee ciyaalka ma caawin karayso, way xanuunsanaysaa, sometimes hadalka xitaa ku xidhmeeyo, halkaas iska fadhidaa, ciyaalkiina maaragtay way dayacan yihiin.
Okay, qofka saas dhahayana waa caddaan miyaa mise Soomaali?
Maya, waa qoladii caddaanka ahayd ee laii soo diray. Qoladii Soomaalida ahayd waa anigan dee kugu yiri waxay idhaahdeen way isyeelyeelaysaa gabadhan inaydi ku shaqaysatay doonaysaa. Qoladii maaragtay caddaanka ahayd ee dawladdu iisoo dirtay ayaa dee qoladii ciyaalka qaadanaysay bay ku yidhaahdeen gabadhani dee way xanuunsanaysaa, ciyaalkuna way dayacan yihiin. Waana runtooda, de way dayacnaayeenoo ilmo hooyadii aanay cunto u karinaynin oo
Haa, laa ilaaha illa Allah, waa runtaa walaal macaan, ka soco. Waa dareemayaa hooyo xanuunsan oo depression haysto, Ilaahay baa caawin karo. Hadday weyso qof u naxariisto oo caawiyo, waa dayacanta.
Najax Saalax, inaabtada aad baan kuu salaamayaa. Haddeere wararkani soo dhaceen waa gadnin kale side xaaskiisii, waa part two, part two, waa part one, part two iyo part three baa inoo dhiman. Ninka ilmihiisa hooyadood, Soomaaliyay, Soomaaliyay, ninka ilmihiisa hooyadood dhibkaas u geystay, lacagtii uu ku qaadanaya caydh ahaydna khamri ku cabaya, ayaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo hooyooyin baan caawiya. Isnada hooyo wuxuu u doodayaa waa habar waalanoo horara lacag lagu soo caaya beesha Aadan Madoobe ee bahayeydaya. Wallaahi baadan khamri ku cabaynin. Reer Sheekh Isxaaq, Ilaahay ha barakeeyo. Anaa baloogareeya lacagtaas. Injineer Amiiro, in ballan 99-ka magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa $5,000 haddaad soo uruurisid, $10,000 oo sharadaan bixinaya. Ayaa kugu aaminay? Because alcoholic baa tahay. Nobody ku aaminay. Waxaadan ahayn ha iska dhaadhicin. You are stupid alcoholic khayr almas-uul ah. Waxaa tahay baa iska yar. Waa tan ilmahaaga hooyadood waxaad dafiri kartid maaha. Waryaa, dhegayso.
Tahay waana laga warbixinayaa, waa dareemi karaa. Aad ayuu hadalkaas ii taabtay, subxaan Allah, sii wad.
Marka abaayoy, aniga waxaan markii saasi ay igu dhacday maxkamad bay qoladii iskuulkuna waxay idhahdeen caruurtani, qoladii iskuulkuna maxkamaday warqada u direen. Waxay idhahdeen inankan ma garanayno, problem baa guriga kaga furan baan u malaynaynaa, dadkuu la dagaalaya. Dee ilmo yaroo mar walba hooyadii xanuunsanayso. Xitaa sometimes inankaygu wuxuu igu odhan jiray, "Hooyay macaanay, ciyaalka kale hooyadood iskuulkay geysaa, meelaha lagu ciyaarsiiyay geysaa, adigu mar walba waad jiiftaa." Marka waan iska ooyi jiray.
Umulxaliim inaad waxay joogtaa Faransiiska, magaaladu joogu joogtaa. Ilmihiina wuu ka qaatay, wuuna dacweeyey.
Xitaa waxay igu dhacday maalin maalmaha ka mida iyadoo ciid ay tahay oo, maxaan ku idhahdaa, muslimka oo dhani ciidayaan oo de hooyooyinka caafimaadka qabaayo oo aabayaasha
Ayaan Xasan Qaasin, salaan sare walaashay.
Qabaa ilmahoodii ay intay iitiyeen masaajidada geeyeen ayay kuwaygu igu idhahdeen, "Hooye, maxaa dhacay? Adigu halkan iska jiiftaa, Masaajidna nama geynaysid, ciidii muslimkana weeyaan.
Ah, maxay garanayaan ilmuhu? Waa su-aale. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah.
Anigana waa waxaan u qaban karaya ma lahan, ayagana ima fahmayaan. Marka waxaa dhacday sidaas markay igu dhacday ayaan, walaalay, waxay igu dhacday inaan iska adkaysto oo markaa maxkamad baa lay soo diray. Maxkamadii markii lay soo diray ayay qoladii socialka ahayd ogaatay inay maxkamadii soo dhacday. Ciyaalka, maxaanku idhaahdaa, ayay qaadan jirtay. Kadibna qoraal bay maxkamadii u direen oo waxay idhahdeen gabadhan 2 isbuucna dee ilmihii bay ku xanuunsatay oo 2 isbuucna ilmihii way u shaqayntaa, 2 isbuucna waxba qaban mayso. Marka inan caruurtuna way dayacan yihiin, inankeedii weynaana macalimiinta buu la dagaalayaa, dhibaato sameynayaa. Marka caruurteeda laga qaado ayaanu anagu kaa dalbanaynaa haddaad tahay xaakimka caruurta.
Absolute, waa loo ansixiyey kabacdi?
May, looma ansixinin walaalo. Ee waxa dhacday inay aniga ii yeedheen maalin maalmaha kamid ah bay ii yeedheen. Kadibna waxay ku dhacday inaan u tago. Markaan u tegay ayay igu yidhaahdeen, ilmo yar ban markaa watay oo ta ugu yar garaash bay jirtay, meesha ciyaalka lagu xanaaneeyo, ta ku xigtaan watay. Markaasay igu yidhaahdeen anoo iska caafimaad qaba ii yeedheen oo gurigayga jooga. Dee waxaas lahaa inanta yar macaankeeda iyo waxaasay kaala hadlayaan runtii. Markaa waxay igu yidhaahdeen, gabadhay, waxaanu ka dalbanay maxkamadda maadaama aada hooyo keligeeda tahay, caruurtaadina midna macaan ay qabto rabto in la xanaaneeyo, midna ay yar tahay oo ay 4 bilood jirto oo baby tahay, kuwii kalena iyaguna dee iyaguna qof u garab istaaga ay u baahan yihiin. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu codsanay in lagaa qaado caruurta oo bal intaad caafimaadaysid caruurtaadii lagaa qaato oo dowladda loo dhiibo. Markaasaasaanu codsanay, waayo waxaanu aragnay inaana dee ilmihii aana daryeeli karayninoo dee anna waan is ogaabo, laakiin haddana hooyo markaa tahay si Kastaba waad si kastaba ahaa dee waad iska kolkaa aad iska dhex fadhidana intaasa ku ah adig.
meel baa ku dhaqan. Absolute, isma dhiibaysid. Hooyo adoo ah isma dhiibaysid, adoo wax u qaban kara xataa ilmihii isma dhiibaysid. Haye, ku soco.
Haa.
Okay, xayeysiin baa soo gashay. Subxaan Allah.
Cole, he's my miracle child.
Subxaan Allah. Ninkaasaa ku dhahaya dumaraan caawiya isaga.
Waxaan go'aansaday ciyaalkaygu isku aabbo maaha, marka saddex aabbay kala yihiin. Alxamdulilah, wax walba waa nasiib.
Absolute.
Marka
Naciimo Ciise, haboodin, waxba magac beena ha soo qaadanin, dhegayso, waa idiin kala sharaxasaa gabadhu.
Inamadayda aabahood ayaan markaa iigu dhawaadadoo aan telefoon u dirsaday.
Maasha Allah, qof fiicanaad tahay.
Inankii baan la hadlay, waxaan ku uri, walaalo, caruurtii waa layga qaadayaa, iisoo carar. Marka isku wadan baan joognaa laakiin kala magaalaan joognaa. Kadibna wuxuu igu yidhi waayahay. Kadibna waan ii sheeg, dad baan la hadlay Soomaaliya.
Isagii bay u yeedhatay markay xanuunsatay oo ay miciin biday. Inamadayda aabbahood waa isaga, waa nin kale side. Dhagaysta barnaamijka.
Waxaan ku uri saasaa igu dhacday, adigu dadaan markaa dee islahaa ha kula taliyaan. Markaa waxay igu yidhaahdeen iyagina, dee maxaynu samaynaa, halkaynu wax ka qabanaa? Markaasaan ku uri, horta may go-aamin iyagu, go-aanka iskama laha ee horta go-aanku waa ka Ilaahay, laakiin haddana maxkamadii haddaan la tegin weli dee arrinkii rajuu leeyahay. Marka inamada aabahoodna waan wacday oo wuu iisoo socdaa. Markaasay igu yidhaahdeen, de waa si wanaagsane, maxaan ku idhahdaa, annaguna waan ku garab istaagaynaa maalintaas insha Allah. Marka waxaa dhacday isla habeenkii ayaan habeenkii maan seexan, sidaan u warwarayay u fikarayay Ayaa waagu horta ii baryey. Kadibna waagu markuu baryey aan isray ilmihii wuxuu qabo iskuulkii u diyaari, ayaa waxa dhacday aan waxba qaban kari waaye, xanuunkiibaa igu dhacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Kadibna ninkiibaa ii yimiday. Markuu ii yimiday, inankiibaa ii yimiday, aan dee qayla dhaanta u dirsadaan.
Waa isagii.
Kaalayo caawiyo.
Waa wiilasha aabahood.
Waa wiilasha aabahood. Kadibna waxa dhacday inuu ii yimaado. Markuu ii yimaado wuxuu igu yidhi, gobolka aan anigu ka iman baynu ciyaalka aynu la aadaynaayo. Markaasa waxaan ku iri, dee wadanku waa isku xeere, waxa laynoo arkayaa dad soo baxsada ee bal horta maxkamadda weli go-aanka may gaadhin, qoladii socialka weeyaane, aynu bal maxkamadda aynu ogaano.
Xayeysiin baa iga soo gashay.
Kadibna aniga dee lawyer ayaan hablo caraba iyo dadkaasaan ku xidhnaa, ayaan ku iri lawyer ii qabto. Deedna lawyer baa la ii qabtayoo lawyerkii baan markaa dee afkiisa si fiican maan naqaano. Kadibna lawyeradii baan u tagnay. Lawyeradii markaan u tagnay, asagii uu hadlayey oo lawyeradii uu la hadlayey, laakiin anigu waxa maan hadli karaynin.
Sax, hooyadu intay digsiga ku mashquulsan tahay luuqadba ma babaratee. Laa ilaaha illa Allah.
May, calaashaan anigu luuqadda xoogaa waan yara aqaanaa, laakiin hadalkiibaa dee igu xidhnaayo. Habeenkii markaan fekeray, habeenkii aan fekeray ayuu xanuunku igu dhacay.
Yaa rabbi, Ilaahay ajar iyo xasanaada ku siiyo.
Asaga lawyeradii uu la hadli karaya, laakiin anigu lawyerna lamaan hadli karayn, maxkamadna lamaan hadli karayn. Marka lawyeradii buu la hadlay, la hadlay, la hadlay, iyaguba isla hadlay. Anigu meesha qofta iska fadhiyo un baan ahaa. Kadibna walaalo waxay igu dhacayeen, waxaan ku idhi, haddii aniga layga qaadayo oo lay daynaynin, aabayaashada carruurta hala siiyo.
Maasha Allah.
Markaa waxa igu tiri lawyeeradu, saasaan ku doodaynaa. Marka Ilaahay gabadhii
Okay, waa part one. Waxaan inoo geynayaa part two. Okay, part one weeyaan, part two baa inoo bilaabanaya.
May gabadhan dad caawiyo oo ilmaha Inankan qalqaaligana la tarbiyadeeyaan u diraynaaye ah iska taga.
Part two.
Marka maalinta asagu lawyer xaakinka uu la hadli karayay, laakiin anigu waxba maan hadlaynin, meesha iska fadhiyey. Waan iska Ilaahay baa ii hiiliyey, waayo Ilaahay uu ii jeeday.
Haa, caloosha hooyadu cajaa'ib waaye. Hooyadu calooshay ka oynaysa.
Sidii bay walaalay aan iskaga fasaxay. Aan maxkamaddii ay sidiiba ayaanu idiin yeedhi, ayaanu idiin soo diri doonaaye cid ciyaalka idinla caawiso oo idinla tarbiyadeeya. Marka asaguna wuxuu doonaya inamada inuu iga qaato, laakiin maxkamadii baa ka diiday. Oo tiri maadaama hooyadan aanay ciyaalkeeda dilin, dayac kale ku samayn, dayac ay tahay dee xanuun qof kasta anigaygaasa xanuunsan karay tiri. Marka Ilaahay wuu ii hiiliyey, maxkamadiina sidiiba iigu hiilisay, deedna sidiiba asagiina lagu, laakiin ii sheeg dad baan usoo diraynaa maxkamadda ka socdo oo ilmaha yar inay dhibaata haysatay inta la ogaado, qalqaaliga lala tarbiyadeeyo oo la hagaajiyo wakaasoo. Deetana sidiiba isagoo xanaaqsan aanu kusoo baxnay. Kadibna anigu xanuunkii baa isii hayay, waayo anigu xanuunku 2 isbuuc buu yahay. 2 isbuucna caafimaad qabaayo, waan hadlaya, waan sheekeynaya, waan soconaya, wax baan qabsanaya. Labada isbuucna dan baa layga dhigaya, halkaasaan fadhiisanayaa. Marka walaale gacaliso hadalyaana waxba kugu daalinayna, waxa dhacday inuu wiilkii ii yimaado. Marka markuu ii yimiday ayuu ii sheeg doona inuu ilmaha iga kaxaysto. Kadibna aniguna uu albaabku iisoo qarqaraacay. Ciyaalkii ku yiri waynu ka tegi, waan idin kaxaysanayaa camal. Marka ciyaalkii baa ii sheegay, deedna anagoon ka furi waayay albaabkii. Markaan ka furi waayay.
Maxkamadii markay adigu Ilaahay baa kuu hiiliyey, maxkamadii kuu hiilisay Ay tiri hooyadan xanuunka sooma iibsan, ilmaheeda ma dilin, ma dayicin, qadar baa timid, inay haysato ayaan ayada rabnaa, dad caawiyo ayaan usoo diraynaa. Nin Soomaali oo caruurta kaa dhalay oo labada wiil aabahooda wuxuu isku dayay in uusan ku qancin qadarta Ilaahay oo xanuunka Ilaahaygii kuu keenay inuusan ku qancin, maxkamadii ku qancin, ee in uu damacay inuu wiilasha kaa qaato, deedna aada maqashay oo ilmahaadii kuu sheegeen.
Haa, markaas Ciyaalka bay ii sheegay oo iyagoo oo igu dhaleen aabba wuxuu yidhi, "Hooyo, waynu ka tegaynaa, waynu qaadanayaa."
Ku soco.
Kadibna waxaan albaabkaan ka furweynay. Markaan albaabka ka furweynay, adigu maalintuu iska tegay, maalin labaadii uu nagu soo noqday. Aniga sidii aan u xanuunsanaya, ciyaalka oo dhex jiifaa uu ii yimiday, anigoo hadalku igu xidhan yahay. Horena waan u sheegay, waxaan ku uhi, "Walaalow, xanuunkaasaan intan nanta yar dhalay."
Holloyeelo maskiinka, holloyeelo miskiinka, waa runtaa. Laba wiil bay u dhashay, maskaxda biyo lagaaga shubiye. Laba wiil bay u dhashay, labada wiil aabbahooday tiri. Dhegaysa hadalka dhunta laguu dhufay.
Arkay. Marka anigu dee markii horena haddaan moodayo inuu asagu iyo ashkataynayo umaan yeedheenba, laakiin dee anu garab baan bidayo, waxaas lahaa waynamadaada aabahooda garab.
Hawsha line intaad caddaan siin lahayd waxaad istiri sii aabbahood, intaad qof kale oon dhalin siin lahayd waxaad istiri sii aabbahood, dabadeedna asagiyaaba kugu noqday dacwo inuu kugu furo.
Haa, marka waxa dhacday, marka aabahood maan siinine, annagan albaabka ka xidhanay. Albaabka markaan ka xidhanayna waa kan asagina uu cadhooda, uu iska tegey. Waayo ciyaalka bay ii sheegay buu yiri, wuxuu yiri, "Waan idin qaadanayaa." Ciyaalkuna markaa kolba ciyaalku qofkay la joogaan bay dee ay rabaano.
Haya.
Anaa korsaday oo intaana soo leekeysiiyey, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhacday, walaalay gaclisooy, inuu inankii anigu dee marka hore waan u yeedhay oo naxariis baan ugu yeedhanayay iyo in adeertinimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo Aabahood inuu yahay.
wax kasta.
Marka walaalay wuxuu igu sameeyey, maalintii dambe aan ka furnay albaabkii, kadibna wuxuu ii yimid iyadoo gurigu saa u dayacan yahay oo maxaan ku idhahdaa, aniguna ciyaalkaan dhex jiifo oo hadalkii igu xidhan yahay oona waxba u hagaajin karaynin. Marka anigu de waxaan islahaa maadaama uu xaaladaada arko dee waxba kuguma sameynayo. Marka waxaa dhacday inuu iigu idhaahdo, "Waxaan doonayaa $1000 baan doonayaa inaad iiso."
Subxaan Allah.
Dollar baan 1000 eeraan doonayaa inaad isiiso.
Sugaxayasiin baa inaga soo gashay. Ilmihiisa hooyadood ayuu saa u galay, markaas wuxuu ku leeyahay dumar baan difaacaa, naclatullah calayk.
Sax.
Marka aniguna waxaan ku iri, $1000 ma haayo. Marka haddaan caafimaad qabi lahaa laakiin waaba iska siin lahaaye, xanuunkan aanan de waxbaba awoodiba karaynin.
Sax.
Marka
Asagu lacagtan uu ku leeyahay isii oo 1000-ka doolara, ujeedka iyo macnaha uu lacagta kugu weydiinaya miyuu kuu sheegay?
Maya, wuxuu igu yiri, "Waxaan doonayaa $1000 ku baac mushtareeyo inaad siiso oo maxaan ku idhahdaayey."
Ma $1000 oo Yurub joogaa baacimishtar lagu noqdaa? Maalin baabanu isticmaalnaa qaarkeeda. Subxaan Allah.
Anna waxaan ku iri $1000 ma hayo. Kadibna markaan ku iri $1000-kii ma hayo ayaa waxaa dhacday, walaaloy, inuu igu yiri waayahay, uu iska tegay. Xanuunsanaya ayuu magaaladoo dhan inamo fara badan buu ku yidhi in ciyaalka lala caawiyo. Waxaan odhanayaa gabadhani Jarmal bay u baxsanaysaa.
Haa, mar haddii maxkamad ku soo faragasho, social ku soo faragashto, waxaa xaqiiqa ama run ha ahaato ama been ha ahaato, haddii dowladdu ku faragashato oo dowladdu lagu yidhaahdo gabadhii heble ahayd hee way sugi weysay muddadii oo way baxsane, way xaqiiqsanayaan. Wax walboo u fudud iyo waddo walba u fudud ayay suubinayaan. Ku soco, fahmay.
Marka walaale waxa dhacday, aniguna kamaan filaynin wallaahi inuu taa igu sameynayo, waayo dee ii sheeg, Maxaan ku idhaahdaaye, hooyada ilmaheeda cid uga roon ma jirto.
Way.
Ismanaan dhahaynin weliba adigoo xanuunsan.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Saaran buu uu taa kugu samaynaya. Marka waxaa dhacday, walaalay gaclisoy, inuu iskuulkii caruurtii kasoo kaxeeyo, kadibna uu ku idhaahdo saddexdii waaweynaa ayuu soo kaxaystay. Kadibna aniguna waan xanuunsanayay, anigoo xaaladayda Ilaahayga weyne waaxidkaa un bay ogaa. Oo maxaan ku dhahdaye, ilmihii yaraa aan jiidi karaynin oo gaadhiga lagu riixo aan ku riixi karaynin, xaaladayda Ilaahay noog yahay, ayaan gurigayga ka baxay, iskuulkii baan tegey. Kadibna waxa laygu yidhi caruurtii nin baan kaxeeyey. Marka iskuulkana waanu sheego, waxaan ku yiri aabaho. Markaa sidaasaa loogu soo dhiibay, waayo anaa daw yeedhay oo waxaan oo dhan isgeliyey, xitaa meeshan oo dhan iskuulka iyo waxanba mu aqoon, anaa baray. Marka waxaa dhacday, waxay ku dhahay aabahood ba kaxeeyey, way tageen ciyaalkii, mana ku imanino. Aniguna waaban waxaan si talo meelahaas kusoo ciyaarsiinaya mise waxbuu soo garayaayo. Kadibna waan gurigii anoo kusoo socdo unbuu asagii ciyaalkii wada socda ayuun baan arkay.
Sax.
Markaa walaalay gaclisoy, ciyaalkii waxba imay sheegin. Aniguna dee haddaan warwareysan lahaa waan xanuunsanaayo, waxba maan weydiinin. Adoo caruurta halkii bay iska seexdeen habeenkii, waxbana noomay sheegin. Dabeetana waxa dhacday
You're not a dish.
Ilmihiisa hooyadood ayuu saa u galay gadhin kala side. Markaasuu wuxuu rabaa in lacag la soo ururiyo islaama khamri ku cabbaan. No, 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 no.
Asagana wuu iska tegoo gobolkiisiibu ku noqday.
Sax.
Markaa waxaa dhacday, wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayuu wuxuu igu yidhi, ciyaalkaygii waa lay siinayaa, dowladda ay siinaysaa.
Yacni ileen asagu taleefon buu diray oo wuu ishubaa.
Dee telefoonkaan ku ka diray, telefoon muu dirna, saddexdii caruur ee waaweynaa intuu kaxeeyey buu ku yidhi, kaw baan idinkaga siinayaa haddaad waxaan idinku idhaahda aad odhan weydiino. Maxaan idhahnaa aabbo? Waayahayo, idinkaa Faransiiska garanaya, waxaad tidhaahdeen hooyo wayna dishaa, hooyo sariiro nooma iibin, dhulkan seexanaa, hooyana Jarmal bay baxsanaysaa.
Ii markhaati fura.
Haa.
Subxaan Allah.
Marka caruurtina waayahay bay yidhaahdeen. Kadibna caruurta annaga hoo, marka wuxuu yidhi, hooyo waxba uma sheegi kartiin, haddaad u sheegtiin kaw baan idinkaga siinaya.
Sax.
Caruurta waxba noomay sheegin, juuqna noomay odhanin. De annaguna waxaan kugu uri waxba maanan, de waxaaba maanan filaynin. Kadibna waxa dhacday, ii sheeg, sidii bay ciyaalka ku seexdeen habeenkii. Aniguna waxba ma weydiinin ba, haddaan xitaa caafimaad qabi lahaa wax weydiin lahaa, waaba xanuunsanaa, waxba ma weydiinin. Marka waxaa dhacday inuu maalintii dambe ila soo hadlo, igu dhahdo caruurtaydii, anigu inamadayda waan kaxaysanayaayo dowladda ay siinaysaa.
Sax, ee see ku kaxaysanay waay?
Marka aniguna waxaan ku uri, waariyaa walaalo, maxaan ku idhahdaa, soti maxkamaddu sidaa aynu
Soomaaliye, horta waan idin salaamayaa walaalayaalo. Soomaalida waxay ku maahmaahaantiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka ilmihiisa hooyadood sidaa u galay, gabarh miskiina oo depression ku dhacay, oo iyadoo umuna depression ku dhacay, waa ogtihiin dumarku markay uurka leeyihiin in xanuun iskaga dhaco, ilmihiisa hooyadood saa u galay ayaa baraha bulshada wuxuu la soo fadhiisanayaa isagoo cabsan oo lacagtii caydha lagu siinayey ee ilmaha uu ku qaadanayay intuu khamri ku soo cabo gabdhahan difaacaya. War tii ubadka u dhashay ayuu saan u galoo dhiiggiisa ahayd. War miyaanu gabadh la dhalan? War miyaanay hooyo dhalin? War miyaanu gabadh abtii adeer u ahayn? War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magace Ilaah baan idinku dhaartay, ilma igu soo istaagtay hooyadan dhibka ku dhacay markaan dhegaystay iyo ninkaasi suu markuu baraha bulshada soo galo iskaga dhigo nin balaaye ka dhacday oo bele ka dhacday. Subxaana Allah.
Aynagu tiriye arrinkaasi dhammaaday, maxaad waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Kadibna walaaloy, Sidaa markuu telefoonkii iga dhigay, xanuunkiina weli wuu hayay, laakiin sidaa markuu telefoonkii iga dhigay, walaalo, ayaa waxaa igu dhacday aniga dhanba kor iyo kal maaragtay ayaa qarqadhiyo qarqadhiyo, wax allaaliyo waxaan dareen ma garanayo waxaan la qarqarayo, laakiin
Okay, waa qaybtii labaad. Waxaan idiin geenayaa part 3, qaybtii saddexaad. Okay, waa part 3.
Haa, haddaan soo bilaabanay barnaamijkii, waa kala go-ay oo hore. Waxaan rabaa gabadhan Soomaaliyeed inaad si fiican uga bogataan oo barnaamijkan si fiican uu noqdo. Waxaa laga yaabaa in qofna wax si u dhaha, qofna si u arag. Marka bal waa wacina baha kaamiradan toosinayay. Waxaa noo maraysay inuu ku yiri meesha iskaga baxso booliis.
Ma ka baxsata meesha. Kadibna markaasa waxaan ku uri, walaalow, maxaan ku dhahdaa, maxaad waxaa ka wadaa? Maxaan ku dhahdaa, sabtii aysaa dowladdii inagu tiri caruurtana hala caawiyo, hala ogaado inay dhibaata haysato inanka weyn, maxaad sidaa u leedahayo adigu? Wuxuu igu yidhi, been baad iga moodaysaa, waad arki doontaa. Marka waxaan ku uri, wararad naga tago. Dee aniguna waxaan moodaya inuu aniga iska kay dhibayo, markaa runba ma moodaynin. Midda kale, sidii aniga gurigii markaa ina ciyaalkii waxa iisoo rawixiyey, inan baa iisoo rawixiyey. Inanka markuu iisoo rawixiyey, uu gurigii igu soo qaraacay, ciyaalka ii yimaadeen, ay sidaa TV-ga u hor fadhiisteen ayaa maxaan ku dhahdaayey, aan ku uri inanki, walaalo, inanta yarba caanihii ka dhammaadeene caana iisoo iibi. Inankii sidaadu iiga baxay ayaa la iisoo galay. Dabeetana waxaa iisoo galay, bismillaahi raxmaan raxiim, 15 gaadhi oo boolisa iyo shan iyo dhowr iyo toban kale oo maxaan ku dhahdaayey, iyaguna qoladii iskuulka iyo qoladii systemka iyo waxaasa caruurta qaadanaysay, wixii ordaya unba iisoo galay. Kadibna waxay ku idhahdeen carruurta ka soo bax.
Live muhiim aan ku jiraa inaad
Dabeetana waxaan kugu iri waayahay baan ku iri, carruurta baan kasoo baxay, qolkaa layla galay, waxa laygu iri gabadhay Xaakinka wuxuu soo xukumay carruurta in lagaa qaado.
Facebook Xerta shiikha.
Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Soddon shantii bisha sidaa laga xukumay, maantana waa 13, maxaa dhacay? Markaas waxa laygu yiri ninkii inamadan dhalay baa noo soo sheegay. Midda kale ciyaalki, marka ciyaalkiiba waxay bilaabeen oohin iyo qaylo. Markaase waxay idhahdeen, aabo wuxuu sheegay waa been, anagu maxaan ku idhahdaa, hooyo dhulna nama seexiso, sariiraha iyaguna waa kaa, hooyada hadday xanuunsanayso anagu hooyadayaan rabnaa, ma jirto. Ciyaalkiiba ooyay. Markaas waxaan dareemay in arrin kale meesha ku jiro.
Sax, anigu waxaa tiri baxsid ma
Okay, dhagaysta. Ilmihii uu ka soo dhaadhiciyey hooyadooda xanuunsanaysa been ka sheega oo waxaad tidhaahdaan wayna dishaa, sariira nooma dhigin. Ilmihii baa hadlay. Subxaan Allah.
Maxkamadan ilmahayga waa ii ansixisay, waana ku caawinaynaa ay tirahdeen, waana fadhiyaa, meelna uma socdo.
Maxaan baxsadaa baan ku dhahay, aniga baasboor lama soo bixin, ilmaha baasboor uma soo saarin. Mayaa laygu dhahay, waxaas haddaad rabto afukaad baad qabsan kartaa, lawyer baad qabsan kartaa, laakiin annaga go-aanka iyagu waxa weeyaan inaanu maxaan ku dhahdaaye aanu caruurta kaa qaadno, waayo go-aanka madaxweynaha iyo go-aanka xaakimku waa isku mid. Markaa go-aan madaxweyne xaakim baana soo amray, haddaanu boolis nahay, haddaanu assistant nahay, haddaanu qoladii iskuulka nahay, anagu waxba shaqaalaan nahay, laakiin dowladda xagga sare naga soo amartay.
Okay, xayeysiin baa inaga soo gashay. Subxaan Allah.
Yaab ma yaro, meeshuna waa Faransiiska.
Waa Faransiiska. Markaa waayahay baan ku idhi, waxaan ku idhi, please may sugi kartiin baan ku idhi 5 daqiiqo. Waan deedna waxay ku idhahdeen, waan ku sugi karnaa, dhib ma laha. Deetana musqushaan galay, waan weysaystay.
Ilaahay baan usu taagay. Ilaahay baa waxaan ka codsaday, Ilaahay oo Rabbiyo, haddaad ii qadarteen ilmaha layga qaado, qalbigayga ha iga raacinin.
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waa kanaad fiican tahayood ila soo hadlayso, barnaamijkayga aad daawato, dhiiragelin aad heshayoo aqli iyo isbiir iyo Ilaahay ka cabsiba aa wado. Maasha Allah, sii soco, waad fiicnaane, waadna sii fiicnaane, sidaan si kasii fiicana insha Allah waad gaari.
Marka waxaa dhacday ayagina oo igu markaa way diideen albaabka inaan xidho, way igu qosqosleeno. Waxay igu idhaahdeen markaan salaadii kasoo baxay ayaa waxay igu idhahdeen, "Ma annagaad Ilaahay noo baryey?"
Sax.
Mayaan ku dhahay, Ilaahay idinka idiinma baryeynin, laakiin anaa Ilaahay baryayey inuun Ilaahay, waayo ubadkaygan adduunka ugu jeclaada iga qaadaysin, qalbigayga haddii la ii qoray inaanu iga raacin ilmaha ayaan ku ducaysanayey. Kadibna waxay igu idhaahdeen, "Ah, haddaad 90 jeer ducaysato, annagu amarkaygoon fulinaynaaye, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, caruurtana sii." Kadibna caruurtiiba walaalay nagu dhegdhegtay annagii. Caruurtiiba ilaa tii yarayde maaragtay, dee taa yar waxba ma kala ogeynoo 4 bilood bay jirtay walaala markii layga qaaday.
Okay, Megan Migag waa ninka la yidhahdo Engineer Amir gal nin kale sida Faransiis ka qayli alcoholic ah, xaaskiisii hore.
Tii yarayd mooyaane, hurday mooyaane, kuwii kaloo dhan baa igu dhegdhegay, afartii kale. Kadibna booliiskii ayaa yidhi, gabadhii ciyaalkeedii way ku dhegdhegan yihiin, iyaduna way ku dhegan tahay, mana rabto in ciyaalka laga qaado. Markaa waxay xaakinkii bay dib haddana ula hadleen. Kadibna message bay kusoo fulisay oo noloshaydii dhammayd, shantaydii ubad ahaa, noloshaydii dhammayd, iyadoo gurigeedii joogto, ciyaalkeedii joogta, ayay go-aan message kusoo gaadhay, tiri, "Ha laga qaado, ha laga qaado." Gabadh bay ahayd. Kadibna waxaa dhacday in noloshaydii messagekaasaa baabiiyey. Sidiiba caruurtii laygaga qaatay. Kadibna markii caruurtii sidaa laygaga qaatay, alxamdulilah, horta isla habeenkii markii ciyaalkii sidaa layga qaaday, maxaan ku idhaahdaaye, ciyaalkii saa iga baxeen, qayladooda dhegahaygii ka shaqayninaysay. Sidii baan walaalo waxa igu dhacday inaan seexan waayo, waayo hurdaygama soo dhacayso. Iskuulkii ayaan, ii sheeg, hor fadhiistay. Sidii aan iskuulka ku hor fadhiyey, labiyo adigu markay noo yimaadeen 6dii habeenimo aheyd, carruurta markay naga qaadana 10kii habeenimo aheyd, afartaas saacadood baan isaysan aniga iyo boolisku. Kadibna adigu iyagii ba iga guulaystay. Kadibna gurigii kumaa noqon, waan iska qufulay, waan iska baxay. Iskuulkii baan hor fadhiistay. Qof waloo Soomaaliyaba gurigiisa wuu iska aaday. Anigu laakiin sidan iskuulkii hor fadhiyey ayaa waagu ii baryey. Qoladii caruurtayda macalimiintoodii iyo wixii baan ku uri, "Idinkaa aniga waxaasoo dhan ii geystay, idinkaa maxkamadda ii dalbay." Markaasay igu idhahdeen, "Annaga maaha problemku, ninkan baa caruurtaadi kaxeeyey, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Ninkan aana problemkao dhan kugu sameeyey, annagana wax problema maanan kugu."
Ninkuna waa ninkii labada wiil dhalay.
Haa, markaa sidiiba walaalay gacalisoy aan, maxaan ku dhahdaye.
Ah, subxaan Allah.
Cole.
Subxaan Allah.
He's my miracle child.
Subxaan Allah.
Ciyaalkii sidii baa ciyaalkii laygaga qaaday. Asagiina markaa labadiisii ayaa farta laga saaray, saddexdii gabdhoodna dawladda farta laga saaray.
Laa ilaaha illaa anta, subxaan Allah, innii kuntu min adaalimiin. Wareedhe, muu wada qaato, asagaa Soomaaliya, asagaana fiicana, yaa Rabbi.
Dee asagu uu dhalay soo maaha, dawladdaana ogolayn.
Haa wallaahi, yaa Rabbi, haye.
Marka waxaa dhacday walaalay gacliso, sidii baa saddexdii hablood dawladda loo siiyey, labadiisiina farta laga saaray. Marka labadiina farta laga saaray, anigu 8 bilood ciyaalkii leema tusin waayo, xanuunkii bay kusii batay. Marka kiniinkana maxaan ku dhahda, markii dambe kiniinkaygii waa iska qaatay, iska aaminay Qur-aankaygii, waxaygii. Adigu alxamdulilah waan caafimaaday. Markay arkeen inaan caafimaaday, beriga hore wax lay odhan jiray, dee ninkana kusoo ashkateeyey oo waa kanoo. Markii dambe waxay arkeen inuu been sameynayay wixii oo dhan bay gaaladan ayagaa dee, maxaan ku dhahda, wax walba way fahmayaane, way fahmeen inuu ninkani aniga beeniga sameynayey. Marka wixii oo dhan bay ogaadeen, ma garanayo. Waxay ku dhahdeen, ninkan horta beenawaas inuu yahay waanu ogaanay, laakiin yaqiinimo Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg markaa hadda ciyaalkii 8 bilood oo maan kulmin, guriga igu xiga ayay maxaan
Alla, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Mubaarak Maxamed Faarax, hawshu way kugu yar tahay buu dhahay. Wuu ku jiraa. Gadhnin kale sidow waynu noo joojiyey cajeeladda. Ilmahaaga hooyadood ma tahay mise ma aha? Yes or no soo qor. Waryaa xayawaan, dumar baan u doodaa baad leedahay. Waryaa, damiirkaagaa dhintay, damiirkaagaa dhintay. Xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaado subxaanahu wa tacaala. Wax kastuu Allah keenana waxaa la yidhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta inaan ku karbaashay waxaa xaqiiq kuwa ood gubatay. Lifekaygii baad soo gashay. Wallaahi 99-ka magacee Ilaahay baan ku dhaartay in aanan gelin life aad leedahay, laakiin adigu maanta way soo dhex dabaalatay. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Madalla waxaa la yidhi markhaati dhigo, masaajidna waxaa la yidhi dhagax dhigo. Horta waa ku dhex jirtaa. Miyaa diidaysaa carruurtaada hooyadood inaad saa u gashay? Hal mid baan kuu sheegayaa: aniga adiga laba nin oo tartami kara ma nihin. Inta bishii lagu siiyo hal maalin bay soo gashaa oo wallaahi Minnesota caanaan ka ahay, waa layga yaqaanaa. Caan baan ka ahay city-ga, stateka waa layga yaqaanaa. One day bay soo gashaa, number one. Number two, meelaha aan lacagta ka soo saaray, meelaha aan u dhaco oo aan galo 20-ka sano ee soo socdana ma geli kartid. Xiniyo aad ku gashid maba lihid iyo luuqad aad ku gashid, waxaad ku gashid, because jaahil baa tahay qol madow ku xidhan. Number three, waxaan ballan ku qaadayaa oon Ilaahay hortiis maanta aan halkaa ugu dhaaranayaa, $5,000 inta aad soo ururisid haddaad qadra siisidee khamri ku cabto, $10,000oo sharadaan bixinaya. Yaa kugu aaminaya? Nobody kugu aaminaya, because waxaa lagu ogayaa inaad alcoholic tahay. Never intaan adduunka noolaa xabad sigaara ma shidan, khamri ma cabbin, xashiish ma cabbin. Shiishaan cabbaa waana qayilaa. Waxaan qayilaa labada isbuucba mar, waa intaas. Laakiin waxaan ku dhahay ha ka yaabin, ha bixin. Injineer Amiir, nacladi kugu dhacday, ha bixin. Yaa bidaar, yaa bidaar, ha ordin. Waa cararay, waa cararay. Waxaan ballan kugu qaadayaa baan ku dhahay, lifekani waa lifekii kugu horeeyaan kuu soo galay, waana kii kugu dambeeyey. Anigu xaqiiqan maanta kuu keena. Ha socoto hawshu, inoo dhammeeya. Wuu cararay, ha soo noqdo, ha soo noqdo.
Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, caruurta aabahooda kale hablaha loogu keenayey, anigana layma tusi jirin. Hal guri baana, maxaan ku dhahdaa, inoo dhexeeya meesha la keeni jiray ciyaalka, waayo meeshaasaa ciyaalka lagu tusi jiray. Anigana 8-da bilood guriga igu xiga ciyaalkaygii la keenayo aanan arag.
Dhib.
Inantay yareed 4-ta bilood jirtay soconaysa, markii dambe lay bilaabay inaan arko.
Maasha Allah, dhib ma lahan. Alxamdulilah, waa samirtay. Samarkaadana Ilaahay baan kuula baryayaa. Waxaa naga go-ayaa videogii intii loogu talagalay, 45 daqiiqo marayaa hadda, stop ayuu soo qoray. Marka waxaan rabaa insha Allah in aan bal anna intaan ogahay sii faaqideeyo, ee aan dib ani adi iskaga wada hadalno oo aan codsado adoo maqlaayo Soomaalida in ay ku caawiso. Waxaan u baahanahay reer Faransiiska inaad ila soo xiriirtaan, jaaliyadiina, communitykiina, arrintan Soomaalinimo loo galo, aqoon-yahanka galo, xag walaalnimo, xag Soomaalinimo, meel kasta ay dhammaystirnaato. Hooyada iyo aabbaha iyo aabbayooyinkan kaloo caruurta dhalay aan dhex galno. Wiilkan ilmaha dhalay oo asaguna ehel ay ka dhigatay, haddana dhibaatadan dhabqiyey, lala hadlo si Soomaalinimo ku jirto, walaalnimo ku jirto. Waa hooyo, hooya kama maaranto ilmaheeda. Anigu alxamdulilah, iyadoo saastay tahay waa lasii kala dhib badan yahay. Haddii qofkaadu dhib kuu geysto waa xanuun, in layska kaamaaga ayaa dhaanto, ama ilmo yaroo hadlo waa u dulqaadanay. Laakiin qof dhan oo walaalkaaya oo aad shalay ahayd ooridiisii, hadduu maanta baylaha kaa dhigo ama uu cadowga kuu furo daaqadaha, waa xanuun. Marka waxaan leeyahay reer maxay ahayto Faransiiska, taleefonkayga dad qaasa haysto.
Okay, wuxuu soo qoray live filo, anigu waan isdifaacayaaye. Okay, gani kale sidow lifekaaga oo dhan horta ma soo galo, laakiin luuqaa laygu soo diraa. Markaad dhammaysatid baan fiiriyaa. Waxbaa la wasayey, waxbaa dabaq yiriyey, waxbaa futa laga geliyey, futaa biiqtiriyey, khaniis khaniisow. War waxaasi wax nin ragi ku hadla ma aha niyow, doqon nacasaatoo dhareerku ka dayo alkooliga.
War niyow, anigu nin garaada oo garaada ka dhashay oo salaadiin dhaleen baan ahay. Niyow, nin garaada baan ahay oo salaadiin dhaleen. Qaniis futaa laga washaa, waxbaa laga biqsiya snaab. Gabdhahaad caayaysa, waryaa, Habar Jeclay ahaayeen. Gabdhahaad caayaysay Habar Jeclay ahaayeen. Dulliyahow, mid baanse kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, Aadan Madoobe aabbahay bay dhaleen. Reer Ismaaciil Aadan baa dhalay. Weliba waxaa dhasha Wiilo Cabdi Xaange oo la yaqaano. Shilin Aadan Madoobe lagu caayay intaad soo gurtid, khamri inaadan ku cabbaynin anoo nool, never, ma dhacaso. Anaa baloogareeya lacagta. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inay shalay ila soo xidhiireen gabdho badan oo reer Sheekh Isxaaq oo Ingiriiska jooga oo lacag ururiyey oo yidhaahdeen, "Ilaahay khayr ha ku siiya, habar yar, because waxaad nooga digtay waxun." No, ma dhacaso, ma dhacasaan ku dhahay. Inta aan noolahay inaad lacag intaas yaa kugu aaminaya? Live baad, liveka aad soo galaysid, ma waxaad odhanaysaa waxaan ahayn qaniisow waa lagu wasayey, futaa biqtiriyey, ay waxaas waxaan ahayn ma dhahaysaa? Meesha aan hadda liveka ka soo galayo ee aan joogo, magaaladaydii ma joogo, waa maqana. Meesha aan ka soo galayo, 30 sano oo dambe haddaad sii joogtana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan imaan karin, in aadan soo geli karin, xitaa areada inaadan soo istaagi karin. Ama boss baan ku leeyahay, ama boss. Dhagahaaga furo, waryaa. Nin boss baan ahay, niyo laandheere lacag haysto kor ukaajay baan ahay. Isnad inaad sidaada qol madow ku xidhanahay, ciyaalka aalkolada aad ku dhex cabasid. Dulli baa tahay, waryaa. Waryaa, qofkaan ma tahay mise ma tihid? Isuga, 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 isuga. Okay.
Habar Jecla ka jirta buuriyada. Aniga Faransiis baa nimada buuriyada iga gooyey.
Hadda buuryada waa caadi. Baxa Maraykankaba waa isbitaalkaa lagu gooya.
Horta maanta.
Bahalka gariiraya gabdhahan la duubo, wax bahalka gariiraya wax ma duubo, wax ma duubo bahalka gariiraya. Wow wow, talaayay, talaayay, talaayay.
Waxay dhaha, wuxuu dhahay ninkan nashaad ifka waxa jira lacag faankan ku nacay ninkan. Adeer, waan sameeyaa, I make the money. Waa xiniyaan ku sameeyaa, cilmi kuma sameeya, xiniyo, xiniyaan ku sameeya. Sidiisa qol kama qayliyo. I'm smart. Maskaxda isaaran, maskax weyn baa isaaran. Ilaahi subxaana watacaala lugaha wuxuu iga gooyey, madaxuu geliyey. I know si loo sameeyo, I know si wax loo xirfadeeyo, I know everything. Isna sida ninkan qol madow ka qaylinaya, waxbaa la wasayay futaata. Haddaadan khaniis ahayn adiga, yaa ku yidhi futada marka la wasayay dhuqdhuqlaysaa? Horaa lagu sheeganayo, far baa kugu godan, isdaawanayo.
Habar Jecla ka jirta gasho buuriyada. Aniga Faransiis baa nimada buuriyada iga gooyey.
Hadda buuryada waa caadi. Baxa Maraykankaba waa isbitaalkaa lagu gooya.
Horta maanta.
Bahalka gariiraya gabdhahan la duubo, wax bahalka gariiraya wax ma duubo, wax ma duubo bahalka gariiraya. Wow wow, talaayay, talaayay, talaayay ku hayo. Wallaahi usan wax duubinin. Waxa wax duubo waa nimanka. Korontaa ku jirta. Sida telefoonka loo charge gareeyaa la charge garaynaya meeshay goosatay. Charge baa leeyahay, ha, sida telefoonka loo charge gareeya.
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi talahi. Markaas wuxuu oranaya talaay, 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 hoogayo bay, hoogayo bay, inaadeerow, inaadeer, ayey, ayey, abti waa afku furanayaa baan ku Soomaali ma ka hadlaya?
Soomaali.
Ha, waa ku sadgaraynaysaa gogol. Hadda Soomaali baa lagu qoray.
Adigu ma oranaysaa marka markuu intaas ugu idhaahdo?
Oo muxuu oran waay? Oo maxaan u oran waay? Adna waad dhahaysaa, asna wuu dhahayaa, wuxuu dhahaysaa talaay, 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 bay, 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 ayeye, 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 wax allaala wuxuu dhaha
Markaa ma laga markaa masiigada weli maanaan guursanin ware ina Cali.
Awki.
Ina Cali.
Ya ah.
Libaax igu Barri la soo hadlaya isaga.
Ilaahay baan idinku dhaashay.
Kaye, marka waxa weeye
Nimanka anigu hawsha nimankan gaar baan ula soo hadlayaa saa dambe.
Iska daayo nimankaano badahooda iska gelide. Anyway.
Ha, igu salan, igu salan, igu salan.
Marka waxa weeye meeshaan hawlahaasaa ka jira. Meeshaan waxay u baahan tahay in la mus
Nimankan albaabka xidho.
May, anigu fadhigaygaan fadhiya.
Okay.
Nimankan gurigooda.
Wuxuu yidhi nimanka albaabka ka xidh, yani ciyaalkii islaantu dhashay buu leeyahay albaabka xidh. Waa inuu sigaystaan bay rabaan. Dhegaysta daawada.
Fiiri, anigu been ma sheegaye, fiiri.
Waan ku aqaan.
Dadkan waa dad Maraykane, waxba iguma lehe. Waxa weeye meeshaan Runta haddaan la isu sheegin, been baa qarsoon. Gabdhahan waalku wada garaacayo oo hoosta ka wada waashay.
Siigaysanayay.
Inaa lilah.
Doof ma qaadati? Doof ma qaadataa?
Inaa lilah.
Oo kuwaa maryaha ku sigaysta, kuwaasaan ku sigaystaa, balba midbaa bedela. Wallahi bilaa habeenka afar jeer baa sigaysta, ii sheegi waay, nafsi baa iga baxday.
Calaa ayati xaal, waxaad qaadataa saabuunta Doof oo weliba midda dhagaxa ah soo gado. War ismurxi, ismurxi baan ku naagahana gariirka ha qaateen, balaayo idinkulatay la wada duubayo.
Habeenkii ugu horreeyay.
Jinni madoobe idin burayde.
Baalka ay bararo oo
Waxa baalka idinka shirim gareeyo idinka baabiiyena waa siigada, iska daaye. Kowdhi waxa weeyaan runtaa laysu sheego, runtaa laysu sheego. Idadarada alla wada kulligood waal baa wada garaacaya dukaamadan Maraykanka iyo Yurub. Meeshaan anagu afkan ka hadlaynaa, dad fatada ka hadlaa jooga oo dad waxaa jira bahalka ka hadlaa jira oo gabdha ma noola. Xeerta fatada, xeerta fatada, fatada ka hadasha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa waxaa ku qoslayaa live baan soo gelayaa buu ku leeyahay. Muxuu la soo gelayaa? Xigmadda uu liveka la soo gelaya maxay tahay, Soomaaliya? Xigmadda uu liveka la soo gelaya waxbaa la wasaa qaniisa fadaadhiqe waraxaas. War niyahow, anigu waxaan ahay niyahow nin garaada, garaad, garaad baan ahay niyahow, salaadiin dhaleen niyahow. Runtaan kuu sheegayaaye, reer Sheekh Isxaaq, reer abtigayn anoon kala gurayn, habar magaalo iyo habar xabuusheed anoon kala gurayn ayaan reer abtigay jeclaha oo aan kala qaadqaaday. Laakiin saqajaan baa tahay uraya gudaafada ilmahaaga hooyadood ayaa saa u gashay. Livekani waa kii kugu horreeyay een kuu soo galay. Horaan idhi live uma soo gelaya ninkaas, laakiin maanta waxaa igu kalifay cajeeladahanaanan ogeyn inay jiraan. Ilaahay khayr ha siiyo gabadhii keentay, gabadhii cajeeladahan keentay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadkaan hadda soo qabanayaa. Gabadhii Ilaahay keentay, Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaaliyay, wax kale sheegi maysid. Waxbaa la wasay, waxbaa dhuuq yiri, futaa kan tiri, ababa waxaan ahayn ma haysaa? Ii sheeg. Intaa waxaan ahayn haddaad haysid ii soo daa. Intaa waxaan ahayn miyaad la soo gelaysaa? Miyaad diidaysaa ilmahaaga hooyadood inay tahay? Waryaa, waryahay, anigu kuu faani maayo niyow. Anigu Minnesotaan ku kaaji niyow, runtaan kuu sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Minnesota joogi lahayd gacantaad iga dhunkan lahayd adoo foorara garaad iyo oran lahayd garaad, weliba aad oran lahayd abti yaa xayawaan fooqal xayawaan. Okay, abtigay Xigmaawi, qofkii raba inaan soo qabto Messengerka ha soo galo. Aawe Xigmaawi? Okay, Xigmaawi, okay, suga, aan soo qabanayaa Xigmaawi. Abtigay baan soo qabanayaa Yuusuf. Suga abti, haddaan ku soo qabanayaa abtigay Yuusuf Xigmaawi. Abti, salaamu calaykum abtiyo. Inaad ha waa ku salaam, waa ku salaam. Ku soco, ku soco, waa ku jirtaa barnaamijka, waa kuu furan yahay.
War waxaan qaniiskan iyo waxaan qaniiska adigu bointi baad kala hadlaysaa. Isagu wuxuu ka dhammaan leeyahay ilaa caawa dhan. Hadduu uu kaala hadlo wuxuu odhanayaa waa kan, waa khaniis. Yani ninkan fadhiyada duurku bas sameyslaan, ninka rag kuma dhex jiri jirin.
Haye.
Marka sharaftaada garaad, marka sharaftaada ma aha inaad waxa weeye aad waxaa la qasataba.
Maya, inaan la qasta ma rabin. Waxaa dhacday baan kuu sheegayaa. Barnaamijkan aanan ogeyn maanta ayaa la ii soo tuuray. Waxaanan soo geli doonaa live anoo caawinaya xaaskiisa, because waan awoodi karaa inaan caawiyo gabadhu ilmaha ka qaatay, waan caawinayaa. Account fundraiser account baan u furayaa, lacag baan u guraya, waana caawinayaa.
Caawi inaad argacay caawi weeye. Waxa weeye inaad dadka caawiso waxa weeye waa mid aad caadaya dhaqan leedahay. Waxa weeye qofkan waxa weeye isagu caawa seexan maayo inuu waxa weeye shaarta shiikha moogta life ku soo qaatay, waa caawa seexan maayo, la yaab bay ku noqonaysaa.
Maya, caawa wuxuu ku leeyahay live baan soo gelayaa. Muxuu ku soo gelayaa? Isagoo cabsan buu soo gelayaa.
Muxuu kaaga hadlayaa? Muxuu ka 200 oo sano dambe gaari maayo meeshaad marto, isaga mari karaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yuusufo, waa ku soo wacayaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye waa gacali, haye.
Okay.
Aad iyo aad.
Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Isuga, isuga, meel kastaad joogtaan waa salaamantihiin. Halo, salaamu calaykum. Khayrina abtiye, sidee u aragtaa gabadhii masaakiinta ahayd ee dulmanayd ee meesha ka dhex ooyeysay yaa?
Waa wax laga naxo weeyaan, waa wax waxaan kuli xoog iyo xoog looga naxo. Qalbiga wallahi xanuunay, wallahi waan ooyeyey, bilaahi iyo tallaahi, because waan maqlay inaad ti sheekadaas. Laakiin de caawa run baan ayaan u maqalnay, ma fahantay? Inantiyo hadlaysa. Waana nin maran weeyaan inaabti, ninku waxba lama joogo. Waa ninkaad arkaysid inaabti habartii dhiiqo markay wareysanaysay siduu u hadlayey. Waa ninkaa inaabti aad arkayso isagoo nin ah, isagoo waxaan kuri inan in adeertiisa halkuu ka nixi lahaa ee uu caawin lahaa inaabti sameeyey inuu lacagta ciyaalka caydhaa yar ee ciyaalka ku qaadanaysa inaabti u badheeray ee ka qaatay, ee waxaa yidhi markay usoo dhacaan intuu khamri ku cabo soo fadhiisanaya halkaase dadka caayaya weeyaan inaabti. Waxaa weeye inaabti waxaynu u baahannahay inaan inantaa garab gallo, inaan inantaa ilmaha la soo dhicino, waayo wax kale ma jiraan. Ninkan inaabti isagaa qaniisa, ninkan isagaa ftada laga maraa, ninkan isagaa taariikh laga hayaa. Wallahi inaabti imika dad baa u dhaaranayo raba in sirihiisa lasoo dhigo halka, waayo maalin dhaweyd inaabti dadkoo dhan buu caayayay, qofku ka xishooday ma lahan, qofku rabay ma lahan, isagoo welibana ku faanaya anigu dumarkan u hiiliya, dumarahan u hiiliya. Ninka dumarka u hiiliya inaabti waa ninka marka ugu horreysa hooyada ilmihiisa hooyadii iyo hooyadii isaga ka bilaabo weeyaan. Ma fahan? Markuu hooyadii iyo ilmihiisa hooyadood uu ka bilaabo wanaagga ayuu dumarka kalena usii gudbiyaa, laakiin isagu labadiba wuu dhaawacay. Qofkaas oo kalena ma aha inaabti qof.
Dareenkaagu seebuu noqday caawa marka aad dhegaysatay oohinta gabadha?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi qalbiga jabay, caawana ma seexan karaya inaabti, because anigu hooyo keligeed meel joogtaan ahay inaabtiyo ilmo korsanaysa, ma fahantay? Inantaa dhibaatada ku dhacday inaabti way taabatay, qalbigay xanuunaya, wallahi inaan xitaa caawa seexan karin inaabti.
Ismaad lahayn Najaxay, waxaani wax jiray ahayn markii hore oo la heli karo.
Inaabti waan maqlay, inaabti waan maqlay sheekada oo inan baa xitaa iiga sheekaysa, inanta isku yihiin oo magaala halkana degan, Rotterdam degan, inaabti ayaa iiga sheekaysay. Laakiin de inaabti wax lagaaga sheekeeyey iyo waxaad run u maqashay de waa kala duwan yihiin, moogta.
Subxaan Allah, wallaahi ilmaa igu soo istaagtay aniga laftayda.
Run baan u maqlay, calooshaana inaabti xanuunta, wallahi calooshay xanuunta, waan ooyey.
Muxuu ku leeyahay? Dumar baan caawiyayaan u doodaa, ninka xaaskiisa ilmahooda hooyadood ninka saa u gelaya.
Inaabti wuxuu wada maqlaysa inaabti maalmo dhaweed xitaa ayo inagayna caaya wadiga maqlaya, anigu dumarahan u hiiliya, anigu dumarkaan u hiiliya, dumarka uma hiiliye, ee dumarka uma hiiliya, waa igu shubo, waa igu shubo maran weeyaan. Waa adiga arkaya inaabti inuu hablaha ilmaadaradiisa anugu ka mid oo Nicima ka mid tahay uu caayay. Marka qofka uu hiilinaya waayo.
Ninka xaaskiisa ka xishoon waaya ilmihiisa hooyadood ayaa kule dumar baan u hiilinaya.
Ilmihiisa hooyadii baa saa hooyadood oo dhibaataysan oo inana oo xanuunsanaysa ayuu inaabti ku dig wuu sida alla ilaah hadda ayaa haddaba jaanis ku bannaan yahay, waana caydha yara ciyaalka lacagta yara ilmaha lagu qaato weeye waxaas u gashay. Wuxuuna inaabta inantu tidhi, wuxuu igu yidhi $1000 isii, 1000 eero, waayo 1000-ka eero calashaan haddaad isiin weydid dee macdanta waxaa dhulka yaalla calooshaada dhulka taalaan ayaan tudka tusaya.
Subxaan Allah, aad baad inaabti u mahadsan tahay. Thank you so much.
Ay inaabti adaa mudan macaano.
Najax Saalax waa gabar Habar Jeclaa, marna waa ayeyday, marna waa ina abtiday, 100 jeer baan wax isku nahay. Waa gabdhihii uu aflagaadeeyey, waa gabdhuhu isku qaawinayey, waa gabdhuhu maagayey. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, ninkaas aad aragtaan ee khamriga cabsan aad aragtaan ee ciyaalka war Faransiiska miyaan dad shaqo ka qaban karaa joogin? Dad shaqo ka qaban karaa Faransiiska miyaana joogin? Gadni kale sidow, gadni kale sidow, maanta gantaal baan kugu dhufta, rocket baan kugu dhufta, rocket. Adigu waad soo gashaa, waad cabaad, waa laba sagay futaa biktriye. Livekani waa livekii kuugu horeeyaan kuu soo galo, waana kii kuugu dambeeyay, because time kuma hayo. Ha kugu taagnaato. Hadda soo qabsa liveka, bararaqdaadi shub, nobody dambe ku dhegaysanaya ma jirto. Ilmahaaga hooyadood baa hadashay, shirku waa xidhan yahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Ilaahay baan idinku dhaashay.
Isagoo cabsan, isagoo cabsan ila daawada.
Maama Malyuun kugu diraya naya hoys waayo isagoo kuu soo saara waa kana.
Gabadh eeg.
Ilaahay
Gabadh Habar Jeclaa weeyaan gabadhuu leeyahay ma kuu soo saaraa guska uu isku qaawinayo, waa inaadeertiis.
Because reerka ku dhalay waa reer karaamo lah, laakiin haddana darada sii wado, wallahi waan kuu soo saaraya iyo magacii Ilaahay. Nagada adigu adeena daawanaya karaa nagada.
Okay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Sug, qof baa isoo wacayaan wacayaa. Okay, suga. Ma inaa hadashidaa rabtaa? Ma kugu sii daayaa? Okay, gabadh kaloo waxaa soo gashay isla beesha uu ka soo jeedaya ino atiday ku soco.
Inaabti, aad baan kuu salaamay adiga daawadayaashaba dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan kaloo kuu sheegay magaaladii Burco, walaalo, ninkan waa nin tuuga, dad badan buu kusoo dhacay. Intaasoo reer buu 3500 qof walba intuu ka qaatay buu ku yidhi fiisa Faransiiska ah baan idinka iibinaya. Markaa wuu dad badan buu dhacay, walaal, dad badan. Imka Burco xitaa wanted buu ka yahay. Reerkoodii waxay xoolo iyo waxayeen miyig iyo magaalada, iyagii baa deynta loo qabsaday, iyagii baa dib deynta u bixiyey. Ninkan waa tuug, walaalo. Bar dhawadu Burco tegay, wuxuu taa dad badan soo xaday, dad badan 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 buu lacag ka soo dhacay, walaalo.
Sidee ayuu dareenkaagu noqday, Filsaney, inaad dareenkaagu see noqday markii aad dhegaysatay xaaskiisa, ilmihiisa, hooyadood suu u galay?
Inaabti, waa wax aad iyo aad looga dhaxo. Matiisa daryeelaad ku kala ku dara. Marka hore waa inuu xaaskiisa iyo waxaan ku idhi caruurtiisa uu dee si naxariis loo eego. Markuu halkaa hagaajiyo ayuu hablo kalena caawin karaa. Marka isagii baaba, walaalo, san u dulmiyaya gabar Soomaaliyeed oo in adeertii weliba dee cabtooyga ah ee isagoo sarkhaansan, isagoo caadi maba soo galo. Dadka waxa fiican at least markay soo galayaan si sharaf leh inay usoo galaan, laakiin haddaan anigu isaga noqon lahaa maba soo galan life. Wallahi waan ka caagi lahaa ilaahigooga inaade inaabti, wallahi waan ka caagi lahaa, maba soo galeenba. Halkan reerkiisibu saa ula dhaqmayaa oo inantiibuu sidaa u abiyuusay oo qof waalan ku sheegay. Wax aan maanta halkaa ka ooyayay markaan dhegaystay. Haddana dumar waalwaalan buu kuleeyahay waxbaan ka bixinayaa iyo waxbaan ka caawinaya. Muxuu ka caawin karaa? Isagii baa dad ay inan xumeeyey, walaal, basan ula dhaqmay.
Dareenkaagu caawa siduu noqday markaad gabadha si u gale aad dhegaysatay, inaabti?
Ciil iyo cadha wallahi iga baxday, ilaah ba iga waan jirracooday. Marka isagoo kale haddaan noqon lahaa, Burcana wuxuu ka sameeyey baa laogaya. Dad badan anugu faamiligaabuu walaal soo dhacay. Halkan gabadh buu saan ula dhaqmay, isagoo siduu yahay ad ogtahay, isagii habarta waalan bay social media ku wada jiraan. Marka ninkan isaga haddaan anigu noqon lahaa, horta bilaa aadan dee qof walba Ilaahay qof kalu ka dhigay, mabaan soo galeen social media. Waa bahal nacasa, waa bahal bilaa naxariisa, aabana maaha ninkan, walaahi bilaah uu meesha ku haysto.
Miyaanay jirin wax tolkiisa oo Faransiiska jooga oo dowladda u sheegi kara?
Dee walaa way jiraan. Anigu inantana waxaan ku odhan lahaa, talaan siin lahaa inanta, waxaan ku odhan lahaa waddan baad joogtaa reer galbeeda oo waxaan ku dumarka la dhegaysto, carruurtaada kaa dayacane, dee dadka caawiya dhaho. Haddii loo kacayo inantaas oo baha in la caawiyo, ilmahan gabadha gacanteed ha lagu soo celiyo. Oo ninkan walaal, anigu waxaan ku talin lahaa ilmahan baaba khatar ku jira, wallahi wallahi walaalo.
Yacni say khatar ugu jiraan balwadda markuu khamriga cabaya miyaa?
Ha, waayo nin un cabay waxa waddadan wuu dili karaa. Like I don't know wallahi how dawladda uga eegaysa ninka noocaana ilmaha yar, walaalo, maba fahmi karo ninka noloshan ku jira, noloshaa ninka ku jira, sida ilmaha yar loogu ilmuhu waxay u hadli, waa ilmo waaweyn ba kurayey may hadlaan idhahda hooyadii baan doonaynaa. Aye ninkan dee wuxuu sameynaya waa la arkaa, walaale, oo social media baa cadaymaa yaalla, fideoya yaalla, isagoo subuux doona samaynaya ayaa yaallay.
Horta waa runtaayo, isagoo ku jira life oo khamri cabaya oo ilmihiina guriga ku dhex jiraan waa dembi aad u weyn.
Aad iyo aad. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la arkayaa. Soomaalidu waxa xun bay qarsadaan, wax xun bana wuxuu ku leeyahay waxbaan hagaajiya, isagii baa baabas. Horta isagu waa iska bilaabo, walaalo. Isagu markuu iska bilaabo, uu lifekiisa hagaajiyo, uu ilmaha iyo hooyada isku celiyo, markaa gabadh kale ha yidhahdo Soomaaliyeed baan caawinaya inaad.
Waa runta.
Point aan ka hadlayo.
Aad baad, Filsane, u mahadsan tahay 100% inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Sidee ayay gabdhaha beesha Habar Jeclo dareenkooda uu yahay ninka social mediaha waxa uu ka shubayo?
Walaalo, Habar Jeclo nima matelaan kuwani, waa dad xun. Dadka qabiilna yaan qof xun lagu jaafaynin. Dadkan annagoo dhan baa kasoo horjeedna, way yaaban tahay labadan qof, labaduba kala daran. Isaga iyo wuxuu wataa waa the same, walaal, waa wada labaduba waa wuxun dad uun cabo uuna nolosha ka dhacay. Gabadhaana hadday u baahan tahay, gabadhan kaluu leeyahay waan caawinayaana, walaalo. Dee ninka carruurta dhashay waa in adeerkeed. Wax walba odaynimo iyo waxbaa lagu xaliyaa, dee waa la hagaajin karaa. Anigu sidan aad anigu ideadeeda aaminsanahay, waa wixii la raba in si fiican loo xaliyo waa la xalin karaa. Markaa laga wataa.
Ninkan iyo gruubkan lacag bay rabaan free inay iska gurtaan oo cidina ma siinayso.
Okay, ma waxaad is leedahay lacagtan uu leeyahay Khadraan u gurayaa lacag la doonaya in khamri lagu cabo weeyaan?
Ha, waa boobtaga kuwo kaloo badan oo noocan oo inaabti isqaawiyey oo idhahda lacag hana loo gura soo baxaya. Haddaan iminka arrintaa la kicin oo layska qaban, tukab daran baa soo socota.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Filsan inaabti, waa kaaga mahad celinaya. Thank you so much. Taasi waxay ahayd Filsan inaabtiday oo ah beesha uu ka soo jeedo oo xaqiiqada dhabta ah ka hadlasay. Ganin kale side. Okay, qof kale ay soo wacwacaya. I think inuu hadluu doonayaa. Okay, abti, salaamu calaykum. Live baan ku jiraa, miyaan kugu sii daaya? Waa soo wacday. Okay, ku soco abti, ku soco, ku soco, ku soco. Liveka waa daawanaysa, soo maaha?
Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogto.
Codkaaga si fiican loo maqli maayo, abti. Barnaamijka ma la socotay?
Abti, ma la maqlaa?
Barnaamijka ma la socotay?
Aad baan kula socday, ma la maqlaa?
May, si fiican laguma maqlo, codka kor u yara qaad.
Ma jaraa, ma kugu soo celiyaa markaa?
Okay, igu soo celi. Qof kale ayaa i soo wacayay oo aan soo qabanayaa isuga. Abti.
Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican baa laguu maqlaa, ku soco barnaamijka.
Waxa weeye horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadka dadnimada leh aan qabiil dadku taageerin dhammaantoodba meel kastay kala joogaan. Waxa weeye inay Daakir Injineer Amiir injineer buu la baxay riwaayad wey, kamarada yar buu ku casidan jiray kamarada.
Abtiyo, codka ku yara dar, codka ku yara dar. War baad haysaaye, war baad haysaa, codka iigu dar.
Isagu kamarada yar buu sidan jiray oo uu nin u soo dhiibi jiray, ayuu Burco ku joogi jiray.
Haye.
Dhaqan xumo halkuu ka qabo ninkani waa nadar.
Haye.
Wuxuu caayay dumarka, dumar aanu caay. Waxaa la yidhahdaa dumarka midha aad dhashay hooyada laga masaalaa. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye, waxaa la yidhi laydinmoo dirtii maa caleesh midhihii saaraaye laydinmoo shamsada soo baxdaiyo shaaca waa beri laydin mood tiriig daaqad suran dahabna hoos yaal. Dumarka waa la dhaqaalayaa. Nin dumar uu la xifiltamayo ka warrano kula dumarka ka dhex bixi maayo. Wasakh weeye, wasakh wasay. Annagaa runta u sheegayne. Dumar buu caayay, dumarkuu caayaya. Habar Yoonis weliba Garxajis ka kaalayo, dumarkoodu caayo. Halkaa isagoo oo baarliin dhex maraya waa si bartaa laga geeyo milyaneer baa la yidhaha. Halkaa waa kii yidhi qoraarad ka geliya dhuun oo beryo dhan ooy. Waa la rabaayadeeya, rabaayad buu u baahan yahay iyo dharbaax. Laakiin maanaan ogeyn inantaa hadlayse. Wallahi imakaan shaqa ka qabanayna iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maad ogeyn inay xaaskiisa uu dhibaateeyey?
Ee imikuun baan ogaanayba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abti oo dhaqan xumada ninkani ma kala reebo cidna haba yaraatee, ilmihiina khamri buu ku dhex cabbayaa. Sidee arrintaa u aragtaa?
Horta dawladdu hadday og tahay elle waa kan life soo gelayay. Waxa weeye waxa lagu dacweyn karaa elle waa la hayaa fiidiyoyadii. Okay, waxaa lagu dacweyn karaa dee maxkamadoo la geeyo la yidhaahdo ninka labada habeennimo soo jeeda ee qamriga cabaya ee caytamaya ubadkiisa sidee u haystaa?
Abti, aad baad u mahadsan tahay 100%. Barnaamijka waa ka baxaya, teleefanaa igu soo dhacdhacayay, waa ku soo wacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan ku salaamaya.
Okay abti, Allah isalime. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, barnaamijka waa ka baxayaa. Waa lifekii ugu horreeyaan u soo galay. Aad buu maanta u faraxsan yahay because anaa ka hadlay, waana kii ugu dambeeyey. Waxaana igu kalifay inaan soo galay ma rabine, waxaa igu kalifay warkana i soo gaaray xaaskiisa ooyeysa. Waanan caawinayaa, fundraiser account baan u furayaa. Waa ballan, waa ballan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali ee kee Xerta Shiikha.
Salaamullahi calaykum, korkiina nabad ha ahaato.